Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saacado ka hor waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed, sharafta badan, qiimaha leh, qaayaha leh, ku soo degay Siciid Cabdulaahi Deni oo qalbiga ka xanuunsan, naceeb ummadda Soomaaliyeed. Iga daaya teleefoonka. Oo necab Soomaalinimada, shisheey kalkaal ah oo runtii dabadhilif ah oo aan dhihi karno, ku tilmaami karno qof aan karaamada loo soo dhoweeyey aanan mudnayn. Karaamadu markaad qofka bini'aadamka la karaamaynaayo ama la maamuusaayo, qof garan karo oo gob ah oo gob ah ayaa la maamuusaa. Laakiin gun oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo inin gumeed dhalay, xurmud ma lahan. Muqdisho xurmud uma hayo. Waa qabiix qalbiga ka xanuunsan. Soomaaliyay, markhaati ka ahaada, hadalkayga markhaati ka noqda. Muqdisho waa magaalo dulqaad badan, ku nool dad sharaf badan oo gob ah oo dulqaad badan, ku runtii ku sifoobay qiimeenta iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sharafta ummadda Soomaaliyeed. Laakiin yaa la sharfayaa? Waxaanan sharaf mudneen baa la sharfayaa. Barbaarta gaashaaman, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Asalaamu calaykum guddoomiye, haddii ay wad ii qaban weyday, waxaan rabaa si automatically ah, arrin deg deg baa jirto oo laga marmaan ay noqotay oo maanta dadkii looga baahnaana aad ka mid tahay, maalmahan bay socotay. Ma ii maqashaa horta, guddoomiye? Marka ani unbaa adig umbaan kula hadlay, live aan ku jiraa. Runtii maalmahan waxaan isku howlay oo qabanay arrimo aad iyo aad u waaweyn gobollada Jubbooyinka ah. Cadowgii dhiigyo cabka ahaa ee Axmed Madoobe ahaabaa waxaan samaynay, diyaarinay looyaro caalami ah, ma garat? Marka arrintaas ayada ah waxaa tahay ruux aan looga maarmin. Dad brofeysarro ah, looyaro, aqoon-yahano caalami ah ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay meel hadduu Ilaahay ku roon yahay khaas ah oo mar walba oo qadka aaladda, yani muxuu ahaa, caalamiga ah ayaan ku wada kulannaa. Barnaamijkii meel fiican buu marayaa, nin looga maarmo ma tihid. Marka insha Allah meeshaas baan raba inaan kugu casuumo, ma garat? Share garey barnaamijka. Maadaama aad tahay nin maantayto victim ah, dadkaaga ay victim ay yihiin. Ninka maantayto gobolladaas Gedo dhibaatadii ka dhacday waad la socotaa. Sarkaal United Nation baad ahayd. Wax badan baad hadduu Ilaahay ku rooyay witness aad ka ahayd wixii dalkaas ka dhacay, dhibaatadii ummaddii la xasuuqay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas hadda live baan ku jiraa, markaan ka baxo waa kugu soo noqonaya, iga qabo telefoonka. Hay, share garey, share garey, share garey, share garey. 12 program baan ugu furan, raalli ahaada insha Allah. Nin muhiim ah oo sarkaal United Nationka ahaayoo runtii dhibaatooyinkii tacdiyadii gobolkan Jubbooyinka, gobolladan Jubbooyinka ka dhacay, Axmed Madoobe argagixisada caalamiga ay geysatay waaye. Marka maalmahan waxaan ku howlaneen dacwad hadduu Ilaahay ku roonya inay helaan ummaddii la dhibaateeyey, la ihaanaystay cadowga Soomaaliyeed Axmed Madoobe ayaa waxaan u diyaarinay dhibanayaashii si aan magtoodii loo helo. Insha Allahu tacaalaa kuwa hadda kadib shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda raba inay ku ganacsadaanna ay kuwaansa qaadaan wixii Axmed Madoobe kala kulmo sharciga ayaa maalmahan ku mashquulsaneen. Barnaamijka si toosa looma, yani muxuu ahaa, looma, yani xarigga loogama jarin. Hawshii bay socotaa, isdiyaarintii bay socotaa. Hay-adihii caalamiga ahaa howlahan hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo dadkii hadduu Ilaahay ku roon yahay waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, hawsha waa lagu jiraa. Mar allaale markii meel walba laga soo diyaariyo ayaa la rabaa hal mar in caalamka ay wada gasho, ayadoo globally international ah oo adduunyadii ay gacan ka geysanayso. Waxyaabaha hadda la diyaarinaya, factiskii wixii dhacay, tacadiyadii gobolladaas ka dhacay ayaan diyaarinaynaa. Inta hadda onlineka waxaan ogeysiinaynaa dadka reer Jubbooyinka ee Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, ku nool meel walba ku noolow, qabiil kasta u dhalo.
Dhibbinaad tahay, waa lagu dhibaateeyey, cadow baad u gacan gashay laga soo bilaabo wakhtigii argagixisada, wakhtigii jabhaddii la dhihi jiray Al-Itixaad ee uu hoggaaminaya Xasan Turki, Axmed Madoobena u ahaa tababare u qaabilsan dhanka qaraxyada, dhanka assassinationada. Laga soo bilaabo jabhaddaas 1997kii ilaa 1996kii, wixii ka dhacay deegaanada Jubbooyinka ilaa maa maanta laga joogo, oo asagoo intaasoo wejiye ah soo maray marxalado kala duwan, wadaadnimo, mooryaannimo, diin iyo diin la'aan, munaafiqnimo, cadowtinimo, intuu soo maray ummaddii lagu dhibaateeyey ku nool Jubbooyinkaas, oo baaqeennii maanta ka gurmud qaran ahaan iyo difaac qaran ahaan aan isku, hadduu Ilaahay kuu roona yahay, aan u diyaar garownay cadowgaasoo malcuunka ah oo ummadda Soomaaliyeed horay u halaagay, oo aan ugu talagalnay inaan shacabka Soomaaliyeed xaqoodii aan ugu soo dhicinno, annakoo kaashanayno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hay'ada caalami ah, international lawyers ku takhasusay criminologyga, insha Allahu tacaala, and war crime and the crime against humanity and war crime against humanity and ethnic cleansing case committed by Ahmed Madobe. This war crime case will be filed at the International Criminal Courts into the Netherlands as well as British Human Rights Court. As a part of this case will be seeking and compensation for the victims of ethnic cleansing and war crimes and the crime against humanity committed by the Ahmed Madobe government or local government in Jubaland State. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamij caalami ah, looyaro caalami ayaa ku jiro. Wakhtigan xaadirka ah inaan soo bandhigno muhiim ma ahan, laakiin cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaarayno, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo gebagabayno, insha Allahu tacaala, raggii meel saaray amiirkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Khadar, Cour Pénale Internationale Criminal Court, insha Allahu tacaala. Barnaamijka wuu hergelay, wuuna midho dhalay. Ummadda Soomaaliyeed, yacni, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inaan ugu hiilinno meel walba ay joogto, insha Allahu tacaalaa. Caawa farxad baad ku seexanaysaan. Xanuunkii aad dareenteen, xanuunkii aad dareenteen, insha Allahu tacaalaa, mid la mid ah ayuu dareemi doonaa, insha Allahu tacaalaa. Xaqiinii, xuquuqdiinnii wax badan baad ku seexateen. Saad og tihiin, wax badan ayaad ku seexateen wixii idinku dhacay. Adequate, effective and prompt reparation into interest to promote justice of the rights of gross violation of international human rights law, serious violation. Marka waxaasoo dhan, insha Allahu tacaala, halkaan ayay ku dhan yihiin. Intaas waxaa waaye keliya waa wargelin kooban waaye, la isma gaarin, faanoole faray kama qodno. Ciddii difaaci lahayd ama u doodi lahayd ama isku dayi lahayd ama badbaadin lahayd, dee insha Allahu tacaala ayadaa laga rabaa. Tan anaka Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, insha Allahu tacaala, haddaanahay gurmud qaran. Haddii SYL ay ummaddan Soomaaliyeed ayadoo raran dhibaataysan ay soo badbaadisay, oo weliba ayagoo ahaa dad aanan wax baranin, maxaa maantayto annakoo Ilaahay waxna baray, cilmiga aqoonna siiyey, dadkeennii dulman aanan ugu difaaci karin cadowga horarka ah? Yaa saan ugu difaaci karin? Waa ka difaacaynaa, nafteennii iyo maalkeennii baan garab dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Qof bini'aadam aan ku hadlaynayna ma lahan. Waxaa waansaqaadi doono, siduu Ilaahay igu og yahay, waxaa waansaqaadi doono, tusaale ay u noqon doonto cid walba maantayto tooko ugu jirto ama gaadmo ugu jirto mar labaad inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay ku ganacsato. Way ku waansaqaadi doonaan wixii ku dhaco dhan dhaqaale, Dhan dhaqaale, dhan xorriyad, wixii ku dhaco waa la isla ogaan doonaa. Barnaamijka waa hordhac keliya, la isma gaarin, bannaankan keenayn hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Haddaba reer Muqdisho aad bay u mahadsan yihiin. Waxay soo dhoweeyeen Xaarwalwaal, bay sharfeen. Waa dad gob ah. Soomaali waa dad dulqaad badan, aad iyo aad u dulqaad badan. Xaar walwaal bini'aadamnimadaanan aqoonin, soomaalinimada aanan aqoonin, ka bartay keliya khiyaano, naceeb nafsiyan nafsaddiisii iyo dadka asaga mas-uulka ka yahay naceeb u qabo daraaddeedii wax walba ku xambaarayo oo aanan u tirsanayn oo aan raalli laga ahayn. Sorry, waa ka xumahay inaan kugu soo celiya ahayd. Live deg degaan ku jiraa, ila soco.
Live macnaha baalkii waxaa ku jirtaa Facebook somaha?
Haa, live officially way kugu soo noqonaa, guddoomiye. Marka cadowga noocaas ah waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijinno, Soomaali weyn meel walba ay joogto, kan sharaf ma lahan. Puntland kama gadmo. Reer Puntland, walaalaha sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh ee soomaalinimada jecel, xogtoodii baan haynaa, waan la soconnaa. Ma rabaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, daqiiqad raalli kama aha. Ma garat? Sababtoo ah sharaf ma lahan, cizi ma lahan, karaamo ma lahan, dadnimo ma lahan, diin maantayto qofka bini aadamka ah waxaa uga xun qofka waagii hore ahludiin ahaa oo maanta oo waagii hore diinta ummaddu ugu yeeri jiray. Xisbul Islaam buu ahaa ninkan cadowga aad u jeedaan. Argagixisada caalamiga ayuu ka mid ahaa Siciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu ahaa yaa nin mar walba dealer ah. Naceeb buu qabaa dhismaha magaalada Muqdisho, naceeb yahay. Habeenkii ma hurdo, ma seexdo, xaasidnimaa ugu wacan. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, caalamka meel kastood ka joogtaan, u diyaar garooba cadowga, insha Allah. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid oo indho kulul ku fiiriyey una sheegay, waryaa, ma adigaa baa la yidhi ninka Muqdisho ka degi laadahay? Madaxaaga kor u qaad baa la yidhi. Ani ha ii sajuudina, ma garat? Madaxaagii kor u qaad. Sheekadii wuxuu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ayuu bilaabay. Waa kan, waad aragtaan Siciid Cabdulaahi Deni oo hadduu Ilaahay ku huray Cabdi Qiibdiid oo indhuxun ku fiiriyey. Gurmud Qaran baan soo dhignay soo, insha Allahu tacaala. Sawirkan wuxuu toos u aadi doonaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Gurmud Qaran Media barteena YouTube-ka ayuu toos ugu bogan doontaan clipkaas isaga ah, videogaas. Gurmud Qaran Media subscribe saar, insha Allahu tacaala. Soomaaliyey, waa kan sheekadii buu bilaabay. Waryaabaa la yidhi, war ma adigaa ninka Muqdisho ka degi laadahay? War ma adigaa ninka Soomaaliya ka degi laadahay? War ma adigaa ninka Rooble hadalkiisii diidan? Ma adigaa? Yaa bal u fiirso, Rooble ninka hadalkiisii diidan ma adigaa? War ma adigaa ninka Imaara intuu lacag ka soo qaado Xamar hubka soo geliyo, rasaasta keeno, jeertaan oomanay? Ma adigaa jeerta ooman? Magicii Daniyel gabar walaashii iga codsatay, Daabakiin la yidhaahdo, ayadaan ku sharfay. Daniyelkaasa ii daranaya, iga daabay tiriniyow. Waxaa waaye ninkii daaqidii baad kala baxday, meel xun baad gaarsiisay. Siciid Cabdulaahi Daniyel baan dhihi jirnay. Gabadha waxay iga codsatay Daniyel dhaaf bay igu tiri, laakiin middan kale oo jeerta ooman way soconaysaayo, mid aniga aan bixiyey ma ahan. Jeerta ooman waxaa lahaan jiray, waxaa iska lahaa walaalkay Hiil Qaran baa leh. Asagaan ku xasuusanaynaa mar walbo, asigaana bixiyey. In la deen karo iyo inay sii soconayso jeerta ooman waxaan weydiinaynaa walaalkeennii Hiil Qaran baan weydiinaynaa. Hiil Qaran waa nin qiimo badan, Allah yaxyiig. Asagaan weydiinaynaa, Hiil Qaran baan weydiinayaa, Hiil Qaran UK, Hiil Qaran, jeertaan ooman haddii aan joojinayno in kale aan weydiiyo Hiil Qaran, Hiil Qaran, Hiil Qaran UK, walaalkii hadduu online yahay waa jeclaan lahaa inuu naga qabto, sababtoo jeerta ooman waa baasha la yidhahdo jeerta ooman iya jeerta ooman magacaas isagaa leh. Hiil Qaran in la deyn karo in kale isagaan weydiinaynaa insha Allah. Walaalkay Hiil Qaran. Hiil Qaran ma qabanayo insha Allah. Marka jeertan oomanay Xamar adaa deganaashu diiday. Wuxuu yidhi Cabdi Xasan, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid, ahna senator ka tirsan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, federaalka Soomaaliyeed. Jenaraalku wuxuu yidhi, war ma Xamar aday kaa degi la'dahay baa la yidhi. Yaa Xamar ma aday kaa degi la'dahay? War Xamar ma aday kaa degi la'dahay walaalkaygiyow? Jenaraalku wuxuu yidhi Xamar haddii marka Xamar yacnii habeen iyo maalin dhibaateynteeda aad u taagan tahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay way noo tahay baa layidhi. Waxaan dib uga laabanaynaa haaf qiyaamo, haaf qiyaamo kolba Cabdi Qiibdid asigaa og, Maxamed Cali iyo dadkaasaa wax laga weydiinayaa haaf qiyaamo arrinteedii, wixii dhacay haaf qiyaamo. Maxamed Cali baa arrintan expert u ah, walaalkay Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha guud ee, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inkastoo shaqo ku jiro asagaa si bal Maxamed Cali hadduusan online ahayn, sawirka qaabka maanta u dhacay, Maxamed Cali jibisi waanu malaynayaa, sawirka qaabku u muuqday ayaa wuxuu ahaa sidaad la socotaan, sawirku wuxuu ahaa qaab lala yaabay buu yacni u muuqday. Marka insha Allahu tacaala saaad og tihiin waxa waaye haaf qiyaama Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid baa wax laga weydiinayaa. Markii kelmaddaas uu yidhi jenaraalka, markuu kelmaddaas yidhi, ninkii odaygaa sujuud buu la dhacay. Sujuudda sayida ah ma garan karno wuxuu ka wado ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka wado, maxaa yeelay Daniel raalli ahaada ma dhihi karo, idinku waad qori kartaan. Anaa lahaa magacan Siciid Cabdulaahi Daniel, abtirka rasmiga ah oo aan ka soo helay librariyada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waddamadaas walaalaheeni Afrikaanka reer Zanzibar ayaan ka soo helnay abtirkii. Raadraac baan samaynay wakhtigii odigan awoowihii ninkii la yidhaahdo Siciid awowihiisii xaaladahan iyo waxyaabahan uu yani muxuu ahaa xaaladdan ku sugnaa baan weydiinay. Marka si qiimihii qaayo leh ayay noogu soo gudbiyeen abtirkii rasmiga ah. Waa yani muxuu ahaa Daniyash meeshay ka timid, waa wax yani xaqiiqa waaye. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa waaye Siciid xaaladdu sidaas bay ahayd, magac sidaas buu uga baxay. Cafwan, raalli ahaada, bal qolaan raadinayaa, talow maa guryahan miya? I don't know. Waxaan raadinayay 21 ilaa iyo 27, 19, 21. Ya wallahi, ya wallahi. Asalaamu calaykum Maxamed Caliyow. War waa ku jiraaye niyahow. Maanta generaalka qaabka Siciid u salaamay raggii ku agdhowaa waxay noo sheegeen, waryaa Xamar maaday kaa degi leedahay, hadalka Rooble maadaa diidan. Arrinta ayada markay dhacday ninkii odayga ahaa sujuud buu la dhacay. Haddaadan ka joogin baa la yidhi haaf qiyaamaad dib ugu laabanaa buu yidhi Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid. Marka maadaama nin goobjoog ahay oo arrimaha taariikhaha khaaska ah wax ka weydiino, war haaf qiyaama maxay tahay macnaheedu? Inaad la wadaagtid baan kaa rabay, ma garat?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan u salaamayaa adiga iyo dadku daawanayo. Waxaan leeyahay sawirkaasi body languagekiisa qofkii wax garanaya wuu wax fahmay, wuu garanayay in ay ahayd digniin, digniin, hanjabaad wixiina dhex maray inay tahay. Waana arkayna annaga. Waxaan leenahay hadalka kiishan oo kale kan ma ahan, kiishan oo kale ma ahan. Maanta waa dhammaatay, markhaatiyaal baa dunida laga wada yahay, laakiin Deni iyo Madoobe ma daahirayaan durdur iyo dabaal.
Niyow codka bal codka uu gaaban yahay godoomiye, codkiiba gaabane.
Ii sug, waxaan ku xidhayaa Bluetoothki, ii dulqaado. Bluetoothkii baan kugu xidhayaa, sababtoo waa waxaan waa yani waa daawo oo documentary ah waaye. Bal ii sug yo, Bluetoothkii baa imtixaan iga haysto maalmahan. Gaarigii Volvoda ahaa Bluetoothkii ma garan karo wax ku dhacay. Ii dulqaado. Hadalkan sawirkan inaad fasirtid baa lagaaga baahan yahay, maxaa yeelay share garee barnaamijku, raalli ahaada. Bluetoothkii baa xoogoo yar qiibta ma garan karo. Maxamed Cali, waa kugu soo noqonaa. Busy iga noqonina, isug, ii dulqaado, ii dulqaado, ii dulqaado, busy iga noqonina. Qola meeshan aan wace 27 adrees aan weligay arkin baa la ii soo diray. Adreeskan share garee barnaamij, waa xasaasi waa arrintan. Arrintan sawirka maanta laga qaaday inaan fasirna rabnaa. Sawirkana uma baahno keliya, waa dad expert ah ayaan u saaraynaa, saraakiil ciidan, goobjoogayaashii baan ka hadalsiinaynaa meesha joogay, canaantii iyo wixii dhexmaray. 45, yeah. Hallå? Vilken adressen bor du? De skriver det 27, de jättefel. Är du i Kungsberg 7? Kungsvägen 7? Jag vet, men Kungsvägen 7 eller 27? 27, var någonstans? Kungsberg eller Kungsvägen? Kungsvägen 27, var ligger? Jag är här i Kungsvägen 19, 21. Den finns. Den adressen är inte rätt. Jag är i 19, i här är skriver det 19 21. I här är gymnastikskolan. Krogen. Jag ser här är 25. Kan ni komma ut? Är ni 26? Är ni 26? Är ni 27 eller 26? Ah. Jag känner mycket, ja, jag känner mycket Kungsvägen 26, men de skriver det fel adress 27. Finns inte 27 här. Okej, jag kommer alltså. Jag kommer nu. Afwan, raalli ahaada, dulqaad badan muujiya, sababtoo annaka ma tuugsano, waa shaqaysanaa. Kaamiradan wax yar baan wareejinayaa. Qofka waxaa waaye waxaan 1 kilomitir dhammayn baan geynaya hadduu Ilaahay idmo. Ka bacdi waa isku soo laabanaynaa. Marka waa gaal snäll baan qaadaya, iska fiican oo normal ah oo marka waa wareejinaa kaamirada. Hej, tjena! Ja, men jag känner han. Men de skriver det, kolla här, 27, 27, kolla här. Kolla. Ja, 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 ja. Kan du sitta här, snälla? Ja, sitta där. Hej då, kompischefen. Nin saaxiibkay buu ahaa ninka oo ninkan meesha lagu cazumay. Varsågod. De skriver det 27.
Ja, de skriver kolla Kungsvägen 27. Ja, de jättefel. War bal share garee barnaamij. Jag pratar min kollega så. Allt bra så? Waxay dulqaata insha Allah. Shaqaan ku jiraa, iska dulqaata intii tabartiini ah, sababtoo ah waxaa waaye ay ila aaday TV Bluetooth ay gabadhii Har ni middag här idag eller?
Ja.
Okej, du och din chef? Mhm. Iska dulqaata insha Allah, sababtoo annaka iska dulqaata. Med kort? Svänga eller nästa? Det är nästa. Ska vi svänga här eller?
Ja, kör rakt fram.
Rakt fram? Okej.
Så
Mhm. Jättebra. Varsågod. Oj, här är stängt kanske. Om jag stannar här bra eller? Här blir bra. Ja. Kort.
Yes.
Jättebra. Tack så mycket. Kvitto eller? Tack, hej då. Tack, hej då. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sababtoo ah waxaa sharaf inaan sharafno waa ku qasbannahay macaamiisheennii sharafta say ila tahay difaac qaran oo hadda markaan kadib si fiican baad u maqli doontaan wixii maanta dhacay eeraboorka caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Reer Muqdisho runtii sharaflaawe, sharaflaawe oo aan
Asalaamu calaykum.
Godoomiye, waxaa ku daawanaysaa 500 ruux ku dhowaad baa ku daawanayso maantay too soo dhoweysmadii Muqdisho. Dad sharaf leh oo karaamo badan baa degan, laakiin xaarwalwaal bay sharfeen. Xaarwalwaal, xaarwalwaal waa taqaanaa umalaynaa, ma lagu sheegaayo waxaan sharaf lahayn, waxaan dab aanan ahayn oo iningumeed ah, gun oo iningumeed baa la sharfay. Barbaarta gaashaaman, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaasha gobolka, kulli si wanaagsan baa loo soo dhowey, laakiin xaarwalwaal sharaf ma lahan. Ee soo dhowow, bal ka faallow Soo dhoweyntii hadduu Ilaahay kuu roon yahay malcuunka Siciid Cabdulaahi Dani. Daniel gabar fiican oo Soomaaliyeed baa iga codsatay, Dahabakiin la yidhaahdo. Daniel waa dhibsanay, naga daabay tiri, laakiin jeerta ooman baan qaadanay. Ee soo dhowow, barnala wadaag wixii maanta dhacay. Cabdi Qiibdiid salaanta la salaamay maxaa koos gareeyey? Soo dhowow, ku soco.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku daawanayo. Fadlan sheergareeya, barnaamijku waa xasaasi. Horta Xamar badan oo
Codkaaga maxaa ku dhacay tolbeele? Ku soco, codkaaga gogo'ayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Laakiin
Ku soco.
Hadda
Warniyow, maxaa underground baa ku jirtaa? Hay, haa, ku soco.
May maqashaa hadda? Horta niyow, Xamar dad sharaf badan oo qiimo badan baa yaa degan, oo Soomaali ugu qiimo badan, ugu dulqaad badan, ugu sharaf badan baa degan. Laakiin waxa ceebeeyey oo sharafkii Muqdisho iyo karaamadii Muqdisho ku cayaaray kuwa siyaasiyiinta u sheeganayo ee sida qaldan xilkaa ku qabtay, uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cosoble iyo walaa kayrahu iyo waxa la halmaalo iyo Cabdikariin iyo Xasan Cali Khayre. Dad saldanad inay qabtaan ummaddan u qabtaan geeya ma ahan. Waana dadka noocaasa haddaad aragto, waxaa la yidhi wax lax galaalan haddaad aragto wanta riiq lahaa daba taagan. Mar haddaad aragto qof saa caqliga u liita leh, waxaa daba taagan mid xunoo caqli xun, mid xunoo ka sii liitaa daba taagan. Mar haddaad Dani aragto, Xasan Sheekh baa daba taagan. Mar haddaad Axmed Madow aragto, Khayraa daba taagan. Marka horta annagoo dhan baa siyaasadeenni gablantay, oo dadka maanta siyaasadda sheeganaya ma ahan dad geeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed taas waa kaga tacsiyeynayaa. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa horta Siciid Deni. Siciid Deni hadduu durdur iyo dabaalba maro, doofaar weligii ma daahiro oo ma daayo waxay diintu neceb tahay. Siciid Deni wuxuu ku xaraysnaa bil iyo 18 cisho meesha la yidhaahdo Xalanuu ku xaraysnaa. Waa lay sumaynayaa, Farmaajo ay sumaynayo, waa lay dhibaataynayaa, waa wareey baanikin ciidamada qaranku ka cabsado. Waxaasoo dhan waxay ahayd jilitaan ay Imaaraadku u soo dhiibeen, ilaa uu marka dambena yidhahdo waa lay daroogaa lay siiyey oo heshiiskii 17 ma ogeyn. Odayaasha Puntland markay la fadhiisteen, war niyow, maxaad ku diidan tahay heshiiskaas seexday? Niyow, daroogaa lay siiyey, bahal caddaanka Ingiriiska iyo Maraykanka dadku u isticmaalaan oo dadka lagaga qoysiiyo oo sirarka looga qaado dadka caadiga ah ayaa la isticmaalay buu yidhi, oo laga keenay meesha la dalka Turkiga. Marka waxaan leenahay waxaasoo dhan waa iska galgalasho, falaare galgalasho kaga baarto, ama hal daroogeeyo dheh ama hal waxaye dheh. Maanta madal baa loo taagan yahay. Shalay haddaad dhahayseen Farmaajo doorashadii waa dhacay, madaxweynihii hore waa musharax madaxweyne taagan, awooddii doorashada ra'iisul wasaaraha hogaaminayo. Waxa ay la imaan doonaanna waa haddaan kuusii sheegaya adiga shacbiga Soomaaliyeed, mudane gurmad qaran, haddaan idiin sii sheegaya. Kow, waxay la imaan doonaan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka sida ha la bedelo. Waxay la imaan doonaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya gobolka Gadaha laga soo qaado, Madoobana ha lagu wareejiyo, oo gebigiiba cid xilligii muddadii nagala baryay ay ka dhiman tahay 56 cisho markii caawa laga reebo ay ka dhiman tahay, oo inta soo baxay ee iska soo hortuuray bambo. Waad arkaysaa Madoobe tallaabooyinku qaadaya. Fili golo wasiirro oo 2 sano oo loogu daray oo been oo xaaraan oo xaq ahayn oo xal oo dowladda iyo beesha caalamka oo naga baritay uu ku soo magacaabi waayey, maanta oo gabagaba xaaladiisu tahay oo 55 cisho ay ka dhiman tahay inuu bambe iska soo hormariyo. Waxaan leenahay waa bullaacad Kismaayo ka dilaacday weeye. Insha Allahu, sida uu guddoomiyaha gobolka Gada sheegay Axmed Madoobe, Kenyan kala soo hoosbixi doonaa. Dhan walbana waa ula dagaalami doonaa, cadaalad iyo xoogba intaba waa kula dagaalami doonaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa garsoor kale, madaxweynuhuna waa noo gardhigtay, waa inoo sheegay in ay maantaas laga bilaabo asagu uu halkaa doorashada dhigay. Cidda doorashada diidan, cidda in dalka doorasho ka dhacdo, cidda inta dalka nabad ka dhacdo, cidda dalka inuu xoroobo diidan ayaa soo kala bixi doonto. Rooblane waxaan ka sugaynaa Rooble. Annagu haddaan nahay shacbiga gobollada Jubbooyinka degan ee Soomaaliyeed, annaga maanta gacan ku dhiigla dembiile ah oo dembi naga galaa magaalada Muqdisho joogo. Sidoo kale waxay soo gaaraya dacwad eheladii iyo qaraabadii dhallinyaradii lagu xasuuqay magaalada Boosaaso ee beelaha Digil iyo Mirif.
Reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay soo gaarayo dacwado ehladii iyo qaraabadii laga xasuuqay dadkii askartii waardiyaha ka ahayd baarlamanka Puntland ee uu Siciid Daniel xasuuqay. Magacaa ma bedeli karno, uu xasuuqay ma bedeli karno magacaas. Marka waxaan leenahay waxaasoo dhan waa la wadayaa. Ra'iisul wasaare, waxaan leenahay nimanku hadday diidaan, hadday mar dambe doorashada inay saxiixaan diidaan, Axmed Madoobana u sheeg waxaad saxiixda ma jirtaa 2 bilood ka bacdi dalkan iskaga tag, ummadda Soomaaliyeedna ayadaa dib u heshiis samaysanaysa ku dheh. Kanna doorashada hadduu saxiixi waayo go'aan ka qaata. Annagu laakiin wax wanaagsan oo aan ka filayna saakay labadaa qaswaday ma jiraan, laakiin waa la sugayaa qolada. Marka labadaa ninna maaha waxaana haystee, waa niman dowladahana haysta, dowladay waxaan mataqaanaa horgallo u yihiin, dowladahana haystaan bannaanka soo dhigaynaa maanta inay marka la ogaado inaysan waxaana waxba ahayn, shaqana ku lahayn. Labadaba markay soo baxayan, midna Nairobi uu ka soo baxayo, midna Abudabi uu ka soo baxayo, labadaba meelaha laga xukumo, labadaba shirkado petroleum oo dalkaana boobaan rabaan ay u shaqeeyaan. Waxaasoo dhan waa la soconnaa haddaan nahay Difaac Qaran, mana joojinayna halganka. Gurmad Qaran oo hawsha halkaa ka wad. Salaantaasna waxay tusaale u tahay digniin waay oo Cabdi Qaybdiid uga digayo.
Dhanka kale waxaad ogeysiis siisaad u dirtaa hadda, maadaama fursaddan qaaliga ah 600 oo qof baa ku daawanayso, howlihii maalmahan aan ku jirnay oo aan u istaagnay reer Jubbooyinka. Insha Allah mar dhow baa arrinta iyadaa xarigga laga jari doonaa, dacwaddii ka dhanka ahayd ee cadowga Soomaaliyeed oo maalmahan aan ku jirnay caalamka aan la tigsanayno. Ogeysiis kooban ku wargeli dhibanayaashii la dhibaateeyey, Axmed Madoobe dhibaateeyey, laga soo bilaabo 1997kii, wakhtigii Al-Itixaad qoladii la magac baxday, ee odaygii la dhihi jiray magaciis muxuu ahaa, soddonkiisa ahaayoo Xasan Turki. Dhibaatadii wakhtigaas laga soo bilaabo ilaama maanta aan taagannahay shacabka Soomaaliyeed uu u geystay Axmed Madoobe, in insha Allah xaqii asaga ahaa hadda soo daahiray oo waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Hadduu Ilaahay kuu roo inaan hadda ay bilaabatay ogeysiis general ah si ummadda Soomaaliyeed oo baaqii oo baaq dir baaqaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay la soo xiriiray, waxaan horta ogeysiinayaa shacbiga Soomaaliyeed, dhammaan dadkii dhibanayaasha ahaa ee waxyeelladu ka soo gaartay ee tacdiyadii iyo xasuuqii ka dhacay gobollada Jubbooyinka ay geysteen dowladda Kenya iyo maleeshiyaadka murtasaqiinta ah ee horgollada u ah. Waxaan ka codsanaa dhammaan dadkii ehladooda waxyeellada ka soo gaartay, dadkii ku walaal waayey, dadkii ku aabbo waayey, dadkii ku hooyo waayey, inay nala soo xiriiraan oo ay si toosa Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran loo soo xiriiraan. Guddi baan saarnay, guddiga xasuuqa gobollada Jubbooyinka aan horta samaynay, oo madax u yahay Maadey Kasmalla oo aad wada garanaysaan, guddoomiye hore ee degmada Jilib, sarkaal hore xoogga dalka Soomaaliya, beesha Jareer loo dhashay. Hadda mar dhow waan soo geli doonaa suldaanka beesha Shambare ee Jareer ee magaalada Kismaayo wiilashiisana lagu dilay, asagana carar ku soo cararay oo singaleer ka soo cararay oo miino lagu xidhay ayaa waraysan doonaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa shacbigii dadkii waxyeellada ka soo gaartay, beelaha Digil iyo Mirif, Daarood, Dir, nimanka la yidhaahdo Samaalaha, Hawiyaha, Ajuuraanka, nimanka la yidhahdo Baajuunta, nimanka la yidhahdo Xawaadlaha, Cabdi Yuusufka, Ilaahu afkaa kaa goyn. Dadka Daarood iyo Hawiye, Daarood kala qaadi maayo, dhibaataa loo wada geystay. Cid alla ciddii waxyeello ka soo gaartay murtasaqa Axmed Madoobe iyo dadka uu dhibaateeyo oo dhan hanala soo xiriiraano. Waxaan halkaa ku dacweyn doonaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay dacwadaasi. Waxaan ka marnaan doonin dowlado iyo safiirro, dowlado shisheeye oo naas nuujinayo gacan ku-dhiiglaha dictatorka ee tuulada haysta shacbiga Soomaaliya xasuuqayo. Dhammaantiin nala soo xiriira. Sidoo kale waxaan saakay rabaa inaan la hadlo oday baa isoo wacay saakayto, wuxuu igu yidhi saddex wiil baan dad ka dhalay, aan ka dhalay gebigaybu saddex wiil. Axmed Madoobe wuxuu iga dilay maalintii u horraysay oo ay maxkamadaha iyo argagixisada ay ahaayeen Arabow Bu'aala, waad garanaysaa, buu wiilkii weynaa cunudka iga dilay. Tan labaad wuxuu iga dilay magaalada Kismaayo markay Kambooni iyo Al-Shabaab soo gelayeen buu haddana iga dilay. Kii saddexaadna wuxuu iga dilay asoo Jubbaland sheeganay. Waa meeqo? Waa saddex weji.
Allahu akbar.
Sidaas ummadda Soomaaliyeed dadkaasoo dhan cadaalad bay sugayaan. Wiilashaasi marka wiilna waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis, wiilna Baaruud, wiilna Maxamed. Oday waxaa dhalay Yaasiin Qoor Cadde la yidhaahdo. Saddexdaba oo Mareexaan ah oo Cumar Dheere, saddexdaba midna Bu'aalow Axmed ku dilay Arabow, midna Kismaayo ku dilay asiixata Turkiya wada socdo, Midna asoo mid asoo afka u duwan tahay oo maxkamadii watuu dilay, mid asoo argagixisada Al-Shabaab uu dilay, midna asoo horgal Kenyaana uu dilay. Saddexdaasuu dilay. Marka insha Allahu cadaaladaan sugaynaa, cadaaladduna waa muhuraan, layskagana hari maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay nagu garab istaaga si aan maaragta ula dagaalanno murtazaqaasi. Aad baan kuu salaamaya.
Saaka xalay Xalay waxaan dhambaal u diray oo digniinaan u diray kuwa wasiirada haddeertaan lagu mashimaayo, dhallinyaro Soomaaliyeed oo dembiiliyaal aanan ahayn oo hadda fulin loo magacaabay baa jiro, saad la socotid oo layidhi Axmed Madooba wasiire u nahay yidhi. Si aan horayna waan ugu dignay in aysan marnaba ku kadsoomin ruuxa shakhsiga noocaan ah oo wakhtigiisii dhammaaday inuusan khaldin ummadda Soomaaliyeed. Ciddii maanta ay wasiirnimadaas ay ku biirto, dembiyada haddeertaan aan soo diyaarinay oo qolooyinka lagu oogay criminalka inay ka mid noqonayaan, ayadan dhegtooda ugu dhiciy cid walba inay iska casisho, sida hadda rag badan ay soo gaarsiiyeen. Dhammaan way iska casileen oo wasiiradii intooda badan way is casileen oo markay arkeen culays ku soo wajahaan. Ma garad? Ku soco.
Gudoomiye, aadaan kuu salaamaya adiga dadka kale mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego iyo kuwa uu xalay qalday, kuwana waa kuwa asaga mabda'a kala socda sida Seeraar oo kale iyo Jiro Qalinle, ayagu dhulboobka iyo tacadiyada iyo horgalnimada Kenyaanka raalli ka ah, kuwana waa kuwa hadda mansab iyo manfac ka raadinaya. Waxaan leenahay dembiilayaasha liis baa inoo qornaa. Liiska inoo qornaa baan idinkugu celinayaa, si fiican u dhegaysta. Liiska inoo qornaa ee dembiyada iyo tacadiyada iyo xasuuqa geystay, ragna way dhinteen, ragna way nool yihiin. Ragga nool Axmed Madoobaa kowka, waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Maxamed Warsame Darwiish, waxaa ku xiga Cabdi Baanley, waxaa ku xiga Iftiin Baaste, waxaa ku xiga Maxamuud Sayid, waxaa ku xigo nin la yidhaahdo Khaalid Sheekh Cabdullaahi oo hadda xilka ka qaaday, Aadan Goonjaar, Tima Jilac, ninka magaalada Kismaayo guddoomiyaha sheegto, maxay ahayd Gaboobe, Ilaahu afka kaa goyn, Cabdullaahi Xadhuun, Casoowe, ragga noocaasa, Jiro Qalinle, ninka la yidhahdo maxay ahayto, ninka la yidhaahdo Seeraar Xidig, rag noocaas ahaa eedihii iyo tacadiyadii deegaanka ka dhacay ku eedaysan. Dhalinyarada beenta lagu qalday waxaan leenahay, haddaad ogtiinna waad ogtiin, did ogeyn haddaan idiin sheegaynaa, cid alla ciddii weelka Axmed Madoobe biyo kula cabto, iska dhaafe wasiiray u noqoto, dembigay qayb kala tahay. Carunka uu koombaynayo iyo dhiigga shacbiga Soomaaliyeed uu daadinayo ayay qayb kala tahay. Xaaladdu alamtaray soo dhaaftay. Duni cadaalad lah baynu joognaa, gudaha iyo dibadda waan kala dagaalami doonnaa. Axmed Madoobe waxa inooga daran dowladaha Kenya iyo beesha caalamka, safiirada kuwa Yurubka iyo kuwa waxa noocaasa ee dictatorka dhiirigelinaya inooga daran, ayaguna si toosaa ula dagaalami doonaa. Waxaan aqoon-yahanka gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliyeed aan ku wargelinaya ama ka codsanaya inaad nagala qayb qaadataan kiiskan allegationka dacwadda ka dhanka mishinariga safiirada sheegta ee Axmed Madoobe ku garab siiya xasuuqa, ee ku magac siiya, ee ku dhaqaalo siiyo, iyo dowladaha Kenya iyo kuwa dembiilayaasha ee horgallada u ah cadowga dhammaantood, inaan insha Allahu dacwad guda iyo dibad bay kula tiigsanno, gacanna dunida cadaalad uga raadina, gacanna iskaga difaacnaan diyaar u nahay. Aqoon-yahanada draftiga iyo qoraallada iyo dokumentiyada iyo nagala qayb qaata. Intaasaan leeyahay. Aad baan kuu salaamaya, Ismaaciil.
Allah yacizak, jazaaka Allah khayra jazaa. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali oo runtii ah hogaamiyaha ruuxiga ah, muxuu ahaa, difaac qaran oo runtii u istaagay. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Arrintan yar comments bay u baahan tahay. Salaanta maanta Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ee uu salaamay Siciid Cabdulaahi Deni jeerta ooman, salaanta noocan oo kale ah, Siciid Cabdulaahi Deni waa kan, waad aragtaan. Salaanta tan meeshii laga soo minguuriyey, wixii ku kalifay ataxliilu siyaasa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo runtii sometimes Cabdiqiibdiin qaabkaas uu taagan yahay. Cabdiqiibdiid wuu taagan yahay, caadi buu taagan yahay Cabdiqiibdiid. Yacni salaanta gacaltooye maaha midda noocan oo kale ah. Arrinta noocan oo kale meel adag bay taabanaysaa, ujeeddo fara badan baa meeshan ku duugan. Marka insha Allahu tacala atahliilu siyaasa, Sheekh Qaasim oo arrimaha siyaasadda Geeska Afrika si yaab leh ugu faalloodo ayaan rabaa inaan bal mar iyo daqiiqad haddii haddaay bc bo sheekhu xafidahullah, haddaay bc boha laba kelmad hadduu dhihi karo salaantan, inkastoo uusan arkin.
Sheekh Qaasim, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Horta sawir baan kuu soo diray, haddaa isha marin karta sawirkaas isha ku dhuf marka ugu horeyso. Salaanta noocan oo kale ah, Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta yimid garoonka caalamiga ah magaalada Muqdisho laguna soo dhoweeyey, ayaa waxaa dhacday salaan fool xun, yacni oo aan islaamnimada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aysan ka mid ahayn ayaa muuqato. Marka soo dhowo arrintaas. Horta ma aragtay salaantaas? Ma daawatay? Ma aragtay? Cabdi Qiibdiid waay ninka la salaamayo.
Salaanta waa arkay. Alay lehe Danay inuu Habargidir ka baqaya cadda, waa Habargidir uu sajuudaya markaan, Habargidir uu ka baqoya ninkan.
Ha, maraan wuxuu yidhi Cabdi Qiibdiid, dadkii ku agdhowaa waxay leeyihiin haaf qiyaam wax la yidhahda dhacay baa la yidhi waqtigii burburkii oo Cabdi Qiibdiid uu ku galay meesha la yidhahdo Gaalkacyo. Haaf qiyaamo waa maqlaayay, waxa loola jeeda aniga ma garan karo. Waryaa Xamar maadaa deganaanshaha u diidan waa la yidhi. Kow, waxaa kaloo la weydiiyey, waryaa Rooble hadalkiisa ma adaa ka hor jeedo? Ma adaa shalay maxaa dib ugu dhacday? Markaasuu sujuud la dhacay baa la yidhi. Barnaamijka meesha ka sii wado, bal soo dhowow, maadaama siyaasadda nin maanta yacni fahmi karo aad tahay.
Wallaahi runtii xukunka kan ah asaga hadda wuxuu ka wadaa hataa lama dhihi karo COVID-19 uu tixgelinayaa, maadaama gacanta check uu siiyey, shake maa la dhihi jiray, shake uu sameeyey ama gacanta lasgeliyey.
Handshake way, haa, handshake.
Handshake uu sameeyey, marna eer sheeg ma noqonayso waxaa la rabay. Marka Cabdi Qaydiid waxuu u taagan yahay, waryaa i aqoonso, waa inaad i aqoonsataa. Kolley meeshan taa fiiri dadka ninkan. Marka waxa weeyaan wixii asiga rabay dhan, Muqdisho la rabay dhan, Habargidiraa baajisay. Habargidir waa inuu u sajuudaa.
Ajaa'ibat
Rooble.
Ku soco, ku soco.
Habargidir mar horena way ogeed. Rooblana waa tii cashadiisa diiday, cashuu diyaariyey, cashadaada ma imaanayo yiri, waa ku aqaana anigu. Marka waa yahay, haddaa cashadayda diiday, anigana hurdaan kuu diidi doonaa uu yidhi. Ii diidaa layidhi, haddaa awooddaas leedahay lasoo bax. Waa tii Abgaal soo diray, waa tii lacag jabaana u taal, ilaa hadda lacagtaas way taalaayo. Cabdi Xaashiyaa loo dhiibay lacagtaas. Waa tii markii hore ay imaadeen lacagta bixiya, markii labaadna amnigeenaan ku baqaynaa. Amnigii laga baqay hadda maxaa looga baqa waay? Dadka dadkii le waa Habargidir, Habargidir waaye, Hawiyihii waaye. Waa joogaa taliyaha ciidamada qalabka sida weli waa ninka la yidhaahdo madaxweynaha ciidamadiisii dadkii hala bedela dheheen, lama bedelin. Fahad Yaasin waa joogaa. Marka meesha siyaasad waa fahmi karnaa, waa leesku xaniiye sheegtay. Cabdi Qaydiid, Caydiid hadduu dhintay inaad u malaysaa layidhi, waa noolya, Cabdi Qaydiidaa jooga. Maxaad ka samayn kartaa?
Dadku waxay leeyihiin dagaalka haaf qiyaama la baxay wakhtigaas dhacay waxaaba hogaaminaya Caydiid maba ahayn, waaba Cabdi Qiibdiid baa layidhi. Xalay liisoo xaqiijiyey, ma garad? Ku soco.
Haa, marka tan waxay caddaynaysaa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayey. Sababaha Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyeyna waxay ka mid ahayd asagana lacagtii badduu meesha ka soo qaadanayay waa sajuuday. Haye, ilan bini aadinkaa la yidhi qalbigiis hadduu aad u jilicsanaado, waayo cibaadada loo sameey, qalbigu waa soo jilcanaya, wuxuu samaynaya hataa ninka ma oga. Markuu oo baawal cibaada la yidhaahdo, ninka qalbigaa ka soo jilcaya, ka soo jilcaya, waa kas waa tuu Ilaahay loo sajuuday. Haye, sanamaa soo haray, qalbigaa soo jilcaya, soo jilcaya, dhagaxuu u sajuudo maba ogaba, because qalbigii aad u jilcay. Marka Danay in qalbigiisa jilcay, dhagaxnimadii laga saaray, la jilciyey, xataa wuxuu samaynaya uusan ogeyn ayaa muuqata.
Waray, war sheergaray, war sheergaray, ku soco, ku soco, Sheekh Qaasim, ku soco. Allahu akbar, Ilaahu noo xafid. Waa gartay.
Waxaa marka Ilaahay mahaddiisa waafajinta Ilaahay waafajiyey magacaawidda Rooble. Ilaahay waafajiyey maanta nin Abgaal iyo dad aan ogahay haddii la magacaabi lahaa maanta, Daney iyo Axmed Madow ma soo sajuudi lahayn. Way soo sajuudeen, sajuudi Naba Aadan u sajuuda la yidhi. Malaa'igta Oo kale waayo.
Usjudu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaadi si fiican.
Marka waa sajuud weyneen. Marka ninkaana qurbaan uu yaqaanaa sajuudan waxaa la yidhahdaa sajuud istikbaa, sajuud tacdiim baa la yidhahdaa, laysa sajuud litacabud. Horta dadka waxaan sheegaynaa tii Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey tan waa isku mid. Sajuud ma tahay? Way tahay, laakiin sajuudaha laba ah: sajuud litacabud, in dabada kor la aadiyo, madaxa dhulka la dhigo, waa sajuudda bini aadamka ugu dambaysa. Ilaahay mooyaane cid kale muu samayn karo. In madaxa dhulka la dhigo, dabada kor loo aadiyo, waa meesha ugu dambaysa bini aadamka oo dulliga ama lagu Ilaahay tawaducaa la yidhahdaa. Ilaahay keliya loo samayn karaa oo madaxa in dhulka la geliyo, dabada kor aadisid. Wa ama tan la soo laabaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey oo tan hadda ninka Danay sameeyey oo u sameeyey Cabdiqaydiid iyo Hindiga ay sameeyaan, waxaa la yidhaahdaa tacdiim, sajuudu tacdiim buu sameeyey maanta. Sajuudu tacdiim naftirkeeda yaa loo sameeyaa? Marka yaa loo baneeyey? Ninka kaa cilmi badan, sida Nabi Aadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu u yidhi fasajaduu, sajuudu tacdiim, wejiga dhulkaa dhigane issoo qaloociya. Yaa kalaa loo sameeyaa? Madaxda. Adiga hadday muslimiin yihiin, xabadka intaa taabatid saa waa dhihi kartaa. Yaa kalaa loo sameeyaa? Waalidka. Yaa kalaa loo sameeyaa? Sheekha. Waa meesha shabaabka naga soo galeen. Sheekh haddii la salaamayo, gacantaa laga shumiya, waa sajuud, waa sajuud, laakiin cilmigooda ma laha. Hada sajuudun litacdiim, laysa litacabud. Aadanaa loo sameeyey, malaa'igta u sameeyeen, laakiin nin gaal ah, Uhuru Kenyatta, muu samayn kartaa? No. Muuse Suudi, Muuse Suudi, Muuse Biixi ayaa laga sugaayay, mogtahay sajuuddaas. Uhuru Kenyatta waa sugaay, Muuse ma samaynin. Muuse waa nin askari ah, waxaas ma yeelayo. Uhuru wuxuu rabaa in loo sajuud, waa uga celinaa, mogtahay, gacmuhu isku qabanaa. Muuse asagana gacmihiisu isku qabsanaa. Markan maxaa waa la yidhi, qofba ma sajuudoyi karta. Marka asajuudu litacdiim, nin Maka Xaaji Banaadir ayaa riwaayad dhigaya inta ka hor. Riwaayadda waxaa ku jiray marka wiilkiisa ayaaba la soo raadsanaa, gabadha aabbeeda wiilkiisa soo raadsanaa. Ileen Hindiga saas u dhaqmaa, Makana Hindi way la dhaqmaan, Xamar Weyn way degan yihiin. Marka wiilkiisaa la soo raadsaday, Makaa la soo raadsaday wiilkiisa. Markaasaa marka wiilkiisa marka la soo raadsaday oo gabadha aabbeeda soo raadiyey, dhaqan nooma ah Soomaalida, Hindiga dhaqan u ah, laakiin waa riwaayad ulajeeduu leeyahay. Marka wiilkiisa asagaa kursiga dhigay, asagaa canjeerada soo dubay, asagaa shaaha soo dhigay. Marka wiilka gabadha aabbaheeda wuxuu leeyahay, "Alla, wiilkan fiicna canjeerada soo dubay." Waa laga dhigtay. Marka asiga jawaabtiisa wuxuu leeyahay, waa laga dhigtay.
Socdo waa ka baahi badannahay.
Wiilka canjeerada miska soo dubin leh, waa laga soo shaqay. Alla, wiilkan fiicnaa biyaha noo soo dhigay, waa laga dhigtay.
Ee dalka oo u
Alla, wiilkan oo ishumi fiicnaa, waa laga dhigtay.
Sheekh Qaasimow.
Marka
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, bartaas iigu ha isug wax yar aan tusiya sidii wixii tusiya taabsi. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baan tusaya.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya inta uu tegey
Aad iyo aad.
Kiigu jira.
U sujuuday, kaas oo ummadda Soomaaliyeed Aad iyo aad uga xanaajiyey.
Sheergaray waa xasaasi maanta.
Wuxuu ahaa fiidiyow saamayn ku yeeshay qof kasta oo Soomaali ah, waana fiidiyow Xasan Sheekh Maxamuud shacbiyadiisii qayb weyn ka qaadatay in ay hoos u dhacdo. Wuxuu ahaa fiidiyow uu ka falceliyey qof kasta oo Soomaali ah, wuxuuna uu ahaa fiidiyowgii ugu darnaa ee qof mas-uul ka ah dalkeena Soomaaliya laga soo xigto ama ahaantii uu ku dhawaaqo ama uu ku dhaqaaqo fiideo noocaas ah in laga arko ama uu sameeyo dhacdo noocaasa.
Ajaa'ib.
Aanu daawano fiidiyowgaas oo ah fiidiyow ka yaabiyey qof kasta oo Soomaali ah, dhaqaajiyey damiirka dadka muslimiinta ah. Wuxuuna u ahaa fiidiyow saameeyey ummadda Soomaaliyeed dhammaantood oo ay afka gacanta saareen iyaga oo la yaaban madaxweynihii dhammaa ee dalka oo u sujuudaya dad baktiyey oo gaalo ah.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Tii maantana waatan arka. Tii maanta Siciid Cabdullaahi Deni jeerta ooman Cabdiqiibdiid u sujuuday maantayto. Cabdiqiibdiid waa ninkan taagan, waad aragtaan. Mar kale aan idinku celiyo, Siciid Cabdullaahi Deni waa kan, wuu la dhacay dhulka ayuu la dhacay sujuuddii. Allahu akbar walilahi alxamdu. Ku soco, Sheekh Qaasimow, ku soco.
Marka meesha waxaa cad, malay maqlayaa?
Si fiican.
Ninka la yidhaha Ismaaciil.
Haa.
Meesha waxaa cad sidee baa sajuudu tacdiim ku dhacday in Cabdiqaydiid u sameeyo Deni. Laba shaya meesha taala. Horta waxaa maqli jiray, waa laysku xaniiye sheegtaa maqli jiray. Wuxuu asaga sameeye uu og yahay, waa la og yahay, informationkiis waa la hayaa. Qalqal siyaasadeeda ku jira ninkan, aad u baqaya. Ninkan waa ninka keliya, Daney waa ninka keliya adduunye jacayl dhimasho ka baqaayo. Waa ninka keliya waa lay dilayaa, waa baqaya. Waa ninka bilaabay in Muqdisho uu yidhahdo waa laygu dilayaa, ciidanaba wadanaya, Danayna ka dhaadhiya Axmed Madoobe. Marka wuxuu ka baqoyaa hadda sajuudan macnaheeda waxa waaye, Cabdiqaydiidow ha idilin, please, please, ha idilin. Waa idili kartaa maanta, gacantaada ku jira, amnigayga adaa haya. Waa bahash waa iga soo khatami kartaa haddaa rabto maanta, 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 maanta ha idilin. Waa kan aniga raali aan ahay. Waxaa cad inaan aniga hadalkiina ka hor imaan, laakiin waa beentis, waa munaafiq. Haddaaba caddaynayna, ninkii xumaanaya ha xumaado. Aniga munaafiq waxaan u leenahay wixiina soo marsiyaa ognahay ninkan taariikhdiis, munaafiqnimaduu sameeyey ayaa ognahay. In waktiga ka dhaco, in madaxweynaha waktiga ka dhammaado asaa ka shaqeey, in oo mudaaharaad la sameeyo oo lagu bannaan baxo oo lagu daato la yidhaahdo madaxtooyada ka qabsada asaa ka shaqeey, in maanta golaha sare doolar uu keeno oo ka hor khudbeeyo, kadibna Cali ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi u dhiibo lacagta, uu yidhaahdo adigana bixi lacagta, fowdada ka shaqey uu yidhaahdo. Aakhirkiina hadda doolarkii waxaa maqlayay jabaankii bar uu noqday, waxna lama qabanin. Barka kale hadda Muuse Suudaa loo dhiibaa layidhi. Jabaanka barka kale Muuse Suuda waxaa la yidhi baasha hadday inta ka soo herhermatay, adigana wax qabo, askarigaagana dowladdu waxba kama rabo. Jabaankan barkiisa adigana waxaa laga rabaa inaad kaga saartid Farmaajo, kaga saartid Villa Soomaaliya. Waatuu Muuse leeyahay meed waaye, meed waaye, waxaan ka saar asan wax ka hadalsiinayo, waxaa ka dhexadlayo Arijaana ka dhexadloys. Arijaantii horey ugu dhex hadashay Xasan Sheekh Maxamuud, Arijaantii horey ugu dhex hadashay Sheekh Shariif, Arijaan oo horey ugu dhex hadashay Cabdi Warsame ayaa hadda waxaa lagu wareejiyey.
Arinjan.
Asalaamu calaykum Ismaaciil.
Arajaantii hore ugu dhex hadashay Cabdi Xaashi ayaa maanta hadda jiniyaashii waxaa lagu gurigay u taalaa. Kunkunka ayaga iska daaban jiray, waa ogahay aniga waagi Cabdullaahi Yuusuf kunkun asaga samaysta jir. Malaysia lagu soo sameeyey, waa been. Warshadda lacagta lagu sameeyey Boosaasay taalaa, Garowe. Marka lacagtooda waxay dadka ku waalaan waa lacag. Intay lacag kunkun sameeyaan ay doolar ku bedelayaan. Sababaha daraa loogu mudaaharaada waxay tahay, warniyow lacagihii kunkunka aad Garow noogu samayso waan kuu tixgelinaye, ma tiara ilan doolara lacag adiga le samaysata doolar lagu bedelo qaali ah, waa wax khatar ah. Waa khiyaanooyinka ay sameeyeen ganacsatada Puntland inay diidaan bay ahayd. Lacagtaa layskuma raacsana, dhaqaaleeda lama oga, aniga doolar ku siirmayn inay dheheen. Lacag asiga guriga ku samaystay, qararam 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 guriga ku sameeyey, nin Hindiya guriga u joogo, malaayiinkii la sameeyey doolar ay ugu bedeleen, suuqay geliyeen. Wuu ogyahay lacagtan inuu fiig yahay, ay fiigta, ayagana way ogyihiin oo dadka lagu maran habaabiyey, doolarka looga aruursaday. Intuu doolarka ka aruursado wuxuu yidhi doolarkii ma shaqaynayo, haddana kunkunkii hala shaqaysay. Tii uu soo wadaano wax inuu ku qaribo uu rabaa, Soomaalidu ku qaribo. Calaa itixaal marka sajuuda dhihi mayno wuu gaaloobay. Aniga shabaab mani, dad Ilaahay cilmi baraana. Hadihi sajuud yusamaa biha asajuudun litacdiimi, sajuud weyniin, laa yajuuzu ila alcaalim, shiikha keli, maadaama Aadan loo baneeyey.
وعليكم ورحمة
Malaa'igta.
Sheekh Qaasim, waxaan qadka soo geliyey siyaasi sare oo arrimaha Puntland aad ugu faalloodo oo hadduu Ilaahay kuray nin qaran ah oo asagana isha ku hayay, bal inuu nala wadaago xaaladdan xasaasiga ah ee Siciid Cabdulaahi Dani jeerta oo man maanta ku dhacday.
Oo la yidhi
Asalaamu calaykum, siyaasi sare.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله اليوم معجزooyin badan baa dhacaya kowdhe.
Walaalow, mucjisada tan oo kale intaad nooleed waxaa noocan oo kale ah ninkan yacni sidaas isu dulley anaka ma dhihin, mana lagu qasbin, Muqdishona kuma qasbin, ma garat?
Taariikhda Soomaalida, xoola dhaqatada Soomaalida arag, Soomaalida oo dhan ba ama ha joogto bari ama baay ama degil iyo mirif, dir iyo daarood, ma garat?
Si fiican.
Qofku isagoo madaxiisu daruuraha taagan yahay buu dhintaa ama noolaabaa.
Si fiican.
Ama wax hela ama wax waaya, ma garat?
Absolutely.
Waxaan arrintan asalkeedu wuxuu ka soo jeedaan kuushii arrintan waa arrinta Xasan uu waday layna tusayay haddeer aadina tusaysay, oo ah maadaama aan ummaddii Soomaaliyeed sharaf ka waayay dhexdeeda, waxa wuxuu raalli ahaansho ka raadinayaa Uhuru, ma garata?
Si fiican.
Marka waxa weeye meeshii laga rabay inuu sharaf ummaddiisa ka dhex raadiyo, Xasan wuxuu raalli ahaansho ka raadinayay nimanka kufaarta ee madmadow
Laakiin tan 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 Siciid Dani, tan Siciid Dani mala socota, tan Dani.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Ah, ku Okay, good, good, ku soco, ku soco.
waa ku soo wadaa. Marka taasuu ka raadinaya kufaarta carruurta Soomaalidu soo laysay u sujuuday, ma garata?
Si fiican.
Ciyaal Soomaalida soo laayay, although aynan isku aragti ahayn oo macnaha aynu ku nacsannahay, laakiin inay Kenyaatiga saa u dilaan sax bay ahayd.
Si fiican.
Kanaan kaaga warramaya, kan waxa weeye baryahanba Carabtu la dhaqmayey, wuxuu ka soo maqday gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaa, ma garata?
Si fiican.
Dhaqan Carbeed oo inangumeedu soo qaatay oo baryahanba waa kii Abudabay tegayay oo dhunkashadan wuxuu ku soo bartay kii Carabku dhunkan jiray, ma garata?
Si fiican. Allahu akbar, waa amiirkii Carabkii, boqorkii.
Kaasaa qofka la hadlaya waa inuu dhunkado.
Allahu akbar.
Marka anigu waxaan rabnaa ulajeedada Cabdi Qaybdiid ugu sameeyena waan rabnaa.
Waa wadaa, waa wadaa, Soo wadaa.
Sug, sug. Udaa Sheekh Qaasim, iidaa nin oo nin arrintan ku filan waaye, ku soco.
Marka tan labaadna waxaa weeye waa munaafaqnimo, waa munaafaq. Wuxuu rabaa Cabdi Qaybdiid inuu u maro inuu si uu uga horkeeno madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Wax aan munaafaqad ahayn oo meesha ku jiraan ma jiraan.
Allahu akbar, walilahi alxamdu, Ilaahu khayr ku sii, ku soco.
Wax kale oo meesha ku jira dadkoo dhan qof walba u arkaa. Waxa meesha nimankan hadda ninkan la dagaalama Gaalkacyo, nimankan kama dagaalamaan, ma garan?
Si fiican.
Gaalkacyo nimanka dega waa dad kale oo ay reerahaas is-yaqaanaan oo macaamilaan. Ninkani weligii cadow ma arag, meel wuxuu ku jiraa dadkoo dad kale hareeraha kaga xiga, ma garata?
Si fiican.
Weligood yaallood cid lamay dagaalamin adduunka intay ku noolaayeen, inta 2000 oo sano cid lamay dagaalamin.
Allahu akbar, waa gartay.
Marka odaygana ditoorkana aragtidiisa waa maqlayay, wax badan baa ka jira, cabsidu waa iska jirtaa oo markuu maqlo waa nimankii berigii Xamar iyo dadka kula dagaalamay ee Gaalkacyo, wuu naxayaa moogta, ninka waa fule.
Marka arrimaha sida hadda kahor wuxuu yidhi nimankan oo Xaramacad iyo Gorgor iyo hadduu Ilaahay niman naxaaya ma ahane Xamar nimankaas ayaga niman aan kuwa waa nimankaas cabsin wuu ka qabay. Haddana dalkii waxaa ra'iisul wasaare ka ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, heeb ahaan wuxuu ka soo jeedaa Gaalkacyo koonfurteedu ka soo jeedaa. Marka waxyaabo badan baa isbiirsaday baan dhihi karnaa, soo maha?
Haa, marka ninkan cabsi baa jirta, waxbaa jira, munaafaqnimaa jirta, cabsi baa jirta. Adigu liidnimo oo dhan soo urur, liidnimo ah ka muuqata meesha. Aniga liidnimo arko, wax kale ma arag. Ninkan waa Soomaali, ninkan intuu si fiican u salaamo odhan jiray salaamu calaykum shaah inoo shub, ma garata?
Si fiican.
Laakiin isqalloocintan iyo waxaan gacmo taagtaagan iyo waxaan waa inan gumeednimo, nasabnimo maa waxaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Laakiin mis leedahay ummaddii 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 War ummaddii waxaan oo kale madax u noqotay oo maanta maamul iyo mansab iyo qiimo iyo saami qiibsi ay wax ka sugayso talo, waxaa haddeertaan qolooyin dhakhaatiir ay ii sheegeen oo yacni ninkan dhakhaatiirtiisii qaar ka mid ah waxay ii xaqiijiyeen maskaxada Dani saaran waxaa la yidhi 14 jir waay.
Waxaanu aragnay maaha, waxaanu umaanu arag waxaan.
Marka 14 jir ummad intaan la eg mas'uuliyaddeeda ma qaadi karaa waay maskaxda?
Wallaahi xaqiiq haddii la fiiriyo conductiga iyo dhaqankiisa iyo behaviorkiisa iyo sida uu u dhaqmayo iyo waxa uu sheegayo, waa 7 jir baa odhan kara aniga maskaxdiisu.
Waayo waa baqayaa iyo waa lay dilayaa iyo berigii Farmaajo ay soo eegay iyo caanaa wax laygu dara iyo qadada ma cunin iyo hartibaa Farmaajo harti dilay. Wax adigu bilaa micno ah, wax adigu bilaa micno miyaad aragtay?
Inaa lilah waaba.
Hartiga waa harti, Farmaajo harti dilay. Wuxuu leeyahay Farmaajo harti dilaya. Maxaa Farmaajo harti isu keenay? Farmaajo iyo Farmaajo madaxweyne Soomaali dhan uu yahay.
Inaa lillahi.
Balaa ilaahay.
Bal sheekh u baneey, Sheekh Qaasim, haye.
Baaridda dhakhtarka sameey taana ka daran oo weli yaqiin ah. Waan baqayaa, carruurtaa baqda, waan baqayaa. Marka baaridda dictoorka 14 ku tilmaamay taadaaba rasmi ahoo cad oo intuu meel soo istaaga anigu waan baqay, anigu waan baqay. Wara maxaad ka baqday? Madaxweynaa tahay, madaxweynu waay ninkan, adigana madaxweyne waaba sheegatay, hoggaanaa tahay, hoggaan waay, u sheeg ummadda wax saa. Marka caruuroo kale, 7 jir oo kale uu hadlay, waa xaqiiqo waay taas.
Oo hadda maskaxda dani saaran waxaad diidantihiin, waxaad diideen labadiin isku raacdeen midda 14 jirka dhakhaatiirtu ay sheegtay in dib loo baara miya mar kale?
Maya, tan toddobadaas dhaca 14 jir waaba geesi, ma baqee. 7 jir waay wax baqa, soo ma ogid? Waan baqayaa nin dhahay waa 7 jir.
Marka Siciid Deni
nin dhan ummad matalaayo, waan baqayaa, waan baqay. Marka hadda baqadiyaa ku jirto, marka baqadii sajuudaa keentay, marka waa u jeednaa.
Absolute.
Okay, ditore, maxaad ku dari lahayd walaalkay qaaliga, dhakhtari, maxaad kaloo?
Waxaan ku
Ha, shirka.
Saddex si bay u shaqaysaa, ma garata?
Si fiican.
Waa falsafad, waxan waa psychology. Qofku markuu noqdo rational baa la yidhahdaa. Qofku caqligiisaa shaqeeya, waa qofka fakera, dhibaatada xalliya, dadka ururiya. Waxaan qabaa Farmaajo rational part baa maskaxdiisa shaqaysa.
Allahu akbar.
Madaxweynaha ummadda. Waxaa jira qayb la yidhaahdo passionate, macnaha qayb, macnaha waa qaybta dagaalka iyo askarta iyo difaaca iyo, magaranaysaa, qaybtaasuna waa qaybta waxa qaabilsan. Qayb baa jirta marka liidata oo la qaybta damaca ama desires party, ma fahamti?
Ajaa'ibatu dunya.
Qaybta damaca waxaa weeye waa xaasid, waa selfish, way baqdaa, xoolahay urursataa, inay macnaha is ilaaliso oo dhimashada ka baqday jeceshahay, inay waxaday jeceshahay. Macnaha qaybta desires party waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato bini aadmiga, wax ma bixiso, waxbay qaadataa. Waxa weeye waxaa
Wareedhe, war Gurmud Qaran maanta waxaa marti ku ah dhakhtar maskaxda qaabilsan ee balsheergaree barnaamij. Ku soco, ku soco.
Dictorow, aniga maxaa dictor ii tiri? Adaaba dictor oo weliba psychologist oo rasmi ah, xaqiiqadan ka hadla.
Aniga waa philosophy, wallahi waan akhriyey, waa waxa weeye Greek philosophy wey, waa wax jira.
Ma waa xaqiiqo waay, waa sax waay.
Marka qofka bini aadmiga ah marka uu xadayo, marka uu dembiga gelayo, marka uu musuq maasuqa samaynayo, sida ay sameeyeen dadka madaxda ahaa ee ina soo maray ee, ma garanaysaa, 10kii sano iyo ee hantida ummadda boobaya ee macnaha hantida xadaya ee xoolaha ummadda aan iska ilaalinayn, sida madaxweynaha hadda jooga, waa dadka qaybta daciifka ah baa maskaxdooda shaqaysa ee rabta inay wax walba iyadu qaadato, inay macnaha wax walba cunto, inay ummadda xoolaheeda qaadato, inay dadka baddiisa gado. Marka dhibaatada ina haysata waxa waye dadkaas waa in laga nadiifiyo siyaasadda Soomaalida, ma garata?
Ma qirsinta inay nagu badan yihiin, inay nagu badan yihiin, soo ma qirsin? Waa nagu badan yihiin, soo ma dad badan waay.
Maya, waxaa rabnaa cilmiga inaan kordhisano. Taa maxaa la yidhaha magaceed? Maxaa la yidhahdaa? Selfish parties maa tiri?
Waxaa lahaa philosophy of brain, waxa weye waa Greek philosophy.
May, waan gartay Greek ahaan, laakiin maskaxda wax haddaa wax dhacda cabsata magaceed tan saddexaad?
Desires party, ta damaca badan, desires party, ta desire-ka ku shaqeysa.
Taas
zinada iyo tuugada iyo wey, zinada iyo tuugada iyo desires party baa shaqaynaysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Ummadda ha faa'iidaysato, ummadda ha faa'iidaysato. Tan koowaadna maxaa la yidhahdaa dadka ururisa?
Tan koowaadna waxaa la yidhahdaa rational part, waa ta macquulka ah, waa ta fakerta, waa ta nabadda jecel, waa ta heshiiska rabta, waa ta wax walba fakar ku salaysan.
Haye, tan difaaca askarta lagu hareeyay iyo dagaalka badan.
Tan waxaa la yidhahdaa Passionate baa passionate waa ta geesinimadu ku jirto ee macnaha rabta macnaha waxa inuu committed ku yahay, u dagaalamo, nafta u huro.
Maasha Allah.
Oo ku salaysan kalsooni, kalsooni bay taas macnaha kalsooni.
Absolutely.
Absolutely, labada koraa fiican, labada koraa fiican, labada horaa fiican.
Marka midaan hoose.
Mama ninkan saa sheegtay waaye. Tan saddexaad waa inuu wax dhaco, wax xado, maxay ahayd, wax isku diro, maxay ahayd, inuu baqo. Asaaba intaas asaa caddaystay baqitaan.
Absolutely, ha.
Maya,
Calaamadaha dictatorka yaala, dictatorka iyo kuwa maaragtay dadka dhaca iyo kuwa isbaarooyinka dhigta, civil warka sameeya iyo kuwa maamul goboleedyada haysta ee xoolaha boobe ee magaranaysa cashuurta cune, dekedaha iibiye iyo waa kuwaasay ku jirtaa.
Waa the silent part wa.
Waa desires party, waa qaybta damaca ee habaarka qabta.
Habaarka qabta. Ilaahu naga kori. Waa u jeednaa, waa u jeednaa, waa u jeednaa, doctorow, aadan ugu jeednaa. War cadaadna siisay oo weliba cilmi sax ah.
Ah, marka bottom line waxa weeye iimaanka iyo qaybta rationalka xidhiidh baa ka dhexeeya.
Maasha Allah.
Qofku markuu diin leeyahay, qof haddii Ilaahay ku anfacayo weyde, haddii qofka Ilaahay ku anfacayo, markuu diin leeyahay qaybtiisa fiican baa shaqaynaysa.
Allahu akbar. Ahay, waa xadiiskii nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Maanaa qofki inuu xishoodo, ha, inuu xishood xishood.
Hataa Waxaa kale weli welis Ismaaciil oo xadiis kala sii adkaynaya oo dhahaya nabiga: "Alaa ina fi ljasadi mudga, idaa fasadat fasada aljasadu kullu, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, alaa Wahya alqalbu," yiri nabiga.
Allahu akbar. Allahu akbar. Bal arka, bal arka.
Waa cad baa la yidhi. Cadka waa wadnaha, waa suu sheegay waay wadnaha. Nabigu wuxuu yidhi cadkaas hadduu kaa fasaado oo desility kaa noqdo, fasada aljasadu kullu. Cadkaas hadduu geesa kuu noqdo iyo ahludiin iyo siduu sheegay oo beeshinaad noqdaan.
U soo laabta muhiimadda. Waxaan idinka rabaa labadii laba aqoon-yahano oo mutacalimiin oo laga maarmin baa tiina. Waxaan rabaa hadda shirkii baa insha Allah si toos baa loo gudageli. Maalin walba dib buu u dhacaa, maalin walbo shir la qabto wuu ka dib maraa, qofku u dambeeyo oo imaado ayuu noqdaa. Arrimaha noocan oo kale ah maxaa ku kalifa inuu horay ka imaado? Ma cabsidii maskaxdii, haddii wax meesha la geliyey, haddii kursigii VIP du wax lagu geliyey, haddii lagu qarxin lahaa, bal ha lagaaga hormar may ka tahay? Madaxdii kale way timid ilaa shalay. Bal arrintaas noo iftiimiya idinkoo hadal kala qiibsanayo.
Wallahi doctoorku wax yaraan uga hormarayaa inta fahankayga ah. Horta waxa weeyaan daliil bay u tahay. Ma hadlayna absolute, shirkaan ma fashilinayno, waan idinkaga dambaynaynaa. Horta daliilay u tahay ummadda Soomaaliyeed in ninkii Deni ahaa, ninkii walaalkiisii Farmaajo waktigana ka dhameeyey, intaasaa ka teliyey inuu waktiga ka dhameeyo, in maaragtay intaasna Ilaah waa ka badbaaday, ilaa hadda waa soo taagan yahay. Reer waxay isku dayeen hadda inay yidhaahdaan musharaxnimada ha ka baxo. Waxaas waxaa la yidhi waa nin muwaadin ah, see ugu bixinaynaa? Waxay isku dayeen ciidanka ha ka tago. Hadda qodobka 20aad dastuurka Soomaaliya u yaalaa wuxuu dhahayaa madaxweyne intuu ka baxayo midkan waa inuu sii joogaa, ma tirtiri karno. Marka runtii waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hadda bishaarihii daliilayba noo tahayba ninkii laga daalanaa ummaddii le waxa baasha waa 4.5 saad og tahay Ismaaciilow. Hadda waxaan dhihi lahaa maadaama anigu reerkan la yidhaahdo Harti aanan dhaliicaynaynin, dad aan weliba korismadeedu wax ay ku leeyihiin, aniga nin la yidhaahdo Ducaale Ciise Maxamuud nin la yidhaahdo iyo Gugume, dad la yaqaan dhexdoodan ku soo koray, koriskay wax ku lahaa oo la yaqaan koonfurta iyo waqooyiga intaba degaan, ana wax ka sheegaynin Hartiga, laakiin ninkan Harti meeshuu u waday waa laga soo celiyey, ayagu way ka celin waayeen. Waa maqlay dastuurkaa ku qoran Puntland, waxaa ku qoran madaxweynaha haddii la doorto 5 sano inaan la ceebaynin, ilaa maskax 7 jir hadduu leeyahay taa inaan laga daba tegin, dastuurkaa lagu qoraa layidhi. Taasna waa qalad, in wax laga bedelo waay dastuurkaas. Daraadan maqlaayay ugaaskiisa hadlay, waxaa la yidhi Danay anigoo u ahay Ugaas wallahi wax igama maqla, hataa gurigiis ma aqaanu yidhi. Laakiin dhibka waxa keenay markuu sheegay oo la wareystay, waxa keenay waxa weeyaan yidhi dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha Puntland haddii mar la doorto 5taas sano hadduu gogasha maxaa ku kaadiya hataa inaan loola hadlin. In wax laga bedelo waay arrintaas.
Innaa lillahi Innaa lillahi wa innaa
In wax laga bedelo.
Ditoorka sii soo gabagabaynaynaa ditoorka. Bal ditoore, saad la socotid Dani wuu soo dibdhacaa mar walbo, arrin kasta wuu ka soo dibdhacaa. Arrintaas Dib u dhac maxaa keenay? Shirkanna maxaad yani ku boorin laheedeen madaxda ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Ra'iisul wasaaraha waxaa sugaysa malaayiin Soomaaliya baa sugayso jiljilaa iyo wax walba.
Shirkan horta waxaan u rajaynayaa
Ku soc.
Waxaan u rajaynayaa shirka, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu guulaysto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ra'iisul wasaaraha shirkan u fududeeyo. Meeshan sababta loo soo daahayo waa arrimo badan. Waxaa ka mid ah, kow, danta Soomaaliya priority maaha ninkan iyo meeshuu ka yimid midna, ma garata?
Waa qodob.
Haddaan wuxuu mar muhiimka waa taqaana waddadan aan degannahay, haddaad dhakhtar ballan la leedahay waa inaad sii tagtid goor hore. Haddaad meeting leedahay waa inaad waxaaga diyaarsatid, waa inaad waxa proactive tahay. Sheekadan shirka 20-ka la qabanayay 3 bil ka hor baa la sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Ninkan quick wuxuu tegayey on time, wuxuu Nairobi buu tegayey on time, dayuuradiisu qabsanayay Addis Ababa buu tegayey on time, Abu Dhabi buu tegayey. Iska caddahay.
Si fiican, si fiican.
Waxa weeye ninka meeshan uu ka yimid uu sheeganayo inuu xukumo, inkastoo uusan dadkan deegaanka uu hadda sheega uusan danahooda ka talin oo ay ku raacsanayn, nimanka meesha xukuma ee jooga ee gaangistiriinta haysta Soomaaliya oo shaqaynaysa oo mid ah oo nabad ku wada nool, oo madaxweynuhu hadduu rabo raxan weyn yahay, oo madaxweynuhu mareexaan noqon karo, oo madaxweynuhu jareer noqon karo, ma arki karaan. Ma fahamte?
Aad iyo aad.
Ideadu waxaa weeye Soomaaliya oo daciifa, Soomaaliya oo daciifa oo googo'an oo Luka jaban oo uraysa oo wheelchair saaran oo heart attack ku dhacay oo Garowe laga maamulo, Garowana ay Addis Ababa iyo la aado marba meel la tagto, taasaa iyaga muhiim ah.
Waa gartay. Ra'iisul wasaaraha maxaad ugu baaqaysaa jiljila inuu iska ilaaliyo malaayiinka Soomaaliyeed maanta ay sugayso?
Marka ra'iisul wasaaraha shaqada la fududeeyo, waxaan waa kooban yihiin 17 September, 16 February, muxuu ahaa, documenti baa yaalla. Dee frameworka doorashada lagu gelaya waxa weeye waa uun doorasho inay waddankii ka dhacdo, la soo xulo. Marka ideadan loo gaabinayo ee loo soo daahayo iyo waxa weeye waxaa la og yahay sida la qiyaasayo in macnaha haddii doorashadu si fair ah u dhacdo, waxaa sheegay ninkii wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxay raadinayaan buu yidhi doorasho ay yaqaanaan iyagu cidda soo baxaysa, doorasho fair u dhacda oo dadka Soomaalida ama si kasta hadda habka lagu heshiiyey ay ku doortaan ma rabaan. Waxay rabaan mid ay og yihiin. Waa tan la leeyahay madaxweynaha awoodda ha wareejiyo, waa tan la leeyahay ra'iisul wasaaraha madaxweynaha la iska hor keeno, waa tan la leeyahay ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha ciidamada ha ka qaado. Marka ajende kalaa jira. Marka ajendaha aynu arkayna shirkan aynu ka filayno waa in doorashadii dhacdo. Innagu waa kaynu rabno, moogta.
Si fiican.
Laakiin waxyaabaha aynu maqlayno ee ra'iisul wasaaraha lagu leeyahay iyo soo daahidan iyo cagajiidnimadan iyo waxaan oo dhan macnaha waxay tusayaan inay muujato arrin ah danta waddanka waxaan ahayn in laga shaqaynayo, ma garanaysaa, iyo in la rabo in nidaamka la manjaxaabiyo, madaxweynaha ra'iisul wasaare la iska hor keeno, madaxweynaha la yidhahda ciidamada wareeji. Xasan ciidamada isagaa hayay markuu madaxweynaha ahaa, Shariif isagaa hayay, muran kama taagnayn. Maxaa hadda ciidamada chief of staffka maxaa hadda muran uga taagan yahay?
Allahu akbar.
Macnaha waa su'aasha isweydiinta leh xafiiska madaxweynaha baawarka yaalla ee inuu chief of staffka ciidamada Soomaalida yahay, maxaa hadda su'aasha geliyey haddaan dantii Abudabi iyo Kenya laga shaqaynayn?
Si fiican.
Xasan lama weydiin jirin, Shariif lama weydiinayn. Macnaha su'aalaha dadka Soomaalida inay fahmaan waxa weeye, midda kale wixii sharci ma aha. Waxa markaad wax doonayso waa inuu sharci ku salaysan yahay. Constitution qodobka iyo qodobkaasaan ku rabaa in ciidanka lagu wareejiyo. Madaxweynuhu caafimaad qabaa, ma waalan, ma dhiman, ma xanuunsanayo. Labada waxa insane ah oo aan caafimaad qabin ninka Abudabi tegaya iyo dadka maaragtay marra u cararaya Abudabi marra Kenya, labadaas insane ah, weelan xaqiiqda amiir qabin. Marka intaasay aniga ila tahay.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise. Sheekh Qaasimow, wax ma ku daraysaa, Sheekh Qaasim?
Laba iyo mid aan ku darayaa waa tii hadda runtii dib u dhaca ninkan mar walba soo daaha. Waa run horta dadka madaxdu.
Inay waktigooda ku imaadaan waaba u qoran tahay buuggooda. Waxaa la yaabay ninkan inuu caruur yahay. Lafta Gareen shirkii muxuu ahaa, shirkii oo Dhuusamareeb ama Samareeb one, Lafta Gareen wax buu qoranaya, buug buu haysta, wuu fiirinaya wogta, wuu fiirinaya. Waa laga bixiyey, hadda way ka bixiyeen. Markaas waxaa iga yaabiyey fadhigii labaad buuguu soo qaatay iyo qalan, haddana asagana buug iyo qalan, caruurna waa ku dadayasho Lafta Gareen ku dayday buug iyo qalan.
Dacayad baa la sugay, waxaa la yidhi u eegay baa la yidhi, moogtahay?
Haye.
Markuu eegay ninkaas raxweyn buu qoraya, afmaay buu qorayaa, maba akhrin karaba.
Waxaa kalaa iga qosliyey shirkaas aan xasuusanayo maskaxda 7 jirka.
Ya, sidaasaa la yidhi.
Waxaa kala xasuus kulaha Farmaajo, haddaan rabto inaan kugu haynin kursiga waa kugu haynaynaa, laakiin hadalkeena aqal waa kursi waa kuga helaynaa. Kelimadaas ma soo deeyaan idaacadaha, laakiin aniga waa qoslay. Kursiga waa kugu haynaynaa, maasaa iskale Soomaaliya? Waaba caqli xumada ama caqli yarida waa ku jirtay.
Sheekh Qaasim, ditoorka intuusan naga fakinay, ditore, waxaan rabaa warniyow seen ugu taxdirnaa maadaama xildhibaan cusub ay soo socdaan, maskax carruurta see lasaga ilaalin karaa? Qofka ma interview baa laga qaadaa, ma habdhaqankiisii baa la fiiriyaa? Astaamaha psychologically lagu fahmi karo qofka maskaxdiisa aysan deganayn, sida yani maskaxdan yaroo gaaban oo Siciid Deni Ilaahay kolba ku abuuray oo maskax caruureedoo 7 jirka ah, sidee mana waxaan ognahay in hadda xildhibaano badan maskaxa carruur saaran, sida waxaa ka mid ah gabadhii yareed oo frimbiga yeerin jirtay baa ka mid ah, Puntland xaggeeda nooga timid. Sida waxaa ka mid ah ninkii odayga ahaayo Mahad Salaad baa ka mid ah, 30 jir 30 malyan haysta ka mid ah. Way badan yihiin maskaxa carruurta oo degenaanshaha aanan lahayn.
Absolutely, absolutely, absolutely.
See waxaan yani isaga ilaalin karnaa? Ilaan bulsho masiirkeedii hadda xildhibaanada soo socda waxaan ku xisaabtamayno wixii horey way nagu dhaceen, aafo waa nagu dhacday, waa halaagsanay. Hadda see waxaan isaga ilaalin karnaa? Taxadir intee la eg baan qaadan karnaa markaad fiiriso?
Wallaahi akhi, waxaan odhan lahaa horta qabiil wax lagu soo xulay baraka male.
Sax, haddii hataa la yidhaahdo kaaliya maskaxdiina aan baarna, ma yeelayaano dee waxay noqonaysaa dagaal bay noqonaysaa. Kaali aan ku baare, waalidaan kaa baaro qof yeelay.
Haa, waxaa fiicnaan lahayd.
Haa.
Waxaa inoo fiicnaan lahayd
Haa.
in macnaha waxaan in la yidhahda qofku muxuu qaban karaa, dadka weliba macnaha dadka ugu wanaagsan ee waddankan wax u tari kara ee aqoonta leh in qabiil waliba soo raadiyo. Wixii hadda 4.5 wey weli moogtahay.
Sax sax.
Laakiin dhibaatada dhacaysa waxay tahay annaga xaafadaha iyaga nin baa loo dirayaa, garaadkaa la odhanayaa soo raadi caaqiliintiyo maxaa kuwii MB Garow oo uu tegayaayo wiilu abti u yahay iyo miduu adeeru yahay iyo miduu seedu yahay iyo mid dhaandhaan oo guriga joogay wixii soo kaxaynaya.
Waa gartay, waa gartay.
Marka meel kaleba ma teginba.
Sax, Allahu akbar.
Marka wixii sidaas saasay ku wada yimaadeen. Marka waxaa weeye firimbi oo kale iyo looyar haddaa fiirsa, fiiri waddanka deriska ama Kenyaatiga aanu is hayno, fiiri fiiri assembligooda dad ku jira. Waxa weeye waa dad wax akhriya, wax qora, constitutionkooda yaqaana, waddankooda raba. Maantoo dhan waxaa laga doodayaa, dood baa lagu jiraa, waraaqaa la akhriyaya, buug baa la wataa. Keena fiiri, waa la ishor fadhiyaa, mobile phone la sitaa.
Oo weli waxaad u sheegtaa firimbiga markii la yeeriy maxaa lagu sameeyey? Nimankii firimbiga yeereen isla markii dastuura loo uswaday qoorta laga soo qabtay.
Ha, waa la baacinaya.
Anigana dastuurkeena way ku qoran tahay, laakiin
Marka waxaynu u baahanahay dad aqoon leh inay yimaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, doctore, aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh Qaasimow, bal soo gabagabay.
Anigu waxaan dhihi lahaa sida dictooraha loo diro dadkan hala baaro, baaritaan fudud oo ah warqado la qoraayo yar. Hadda waddamadan aan joogno fiiri, wax yar bay dadka ku baaraan psychologiga. Waxaa lagu leeyahay gaduud iyo cagaar kee jeceshahay, calamadan kee jeceshahay. Marka dadkan markii wax walba ay noqdaan ha loo boos ha loo sameey nin psychologista ah oo u shaqeeya baarlamaanka hala sameeyo, si oo ma aragtay markii ninka soo xulanayaba warqadaha.
Oo in in shuruud doctore, marka waxaa waaya in shuruud looga dhigo qofkii oo rabo oo manaa shuruudaha in lagu soo daro in dadka caafimaad ahaan loo baaro oo haddii la tastagareeyo, la jeegareeyo oo yacni laguna soo daro shuruudaha xildhibaan noqoshadaba, sooma maybe.
Ha, Haa, caafimaadkiisi lagu soo daro, dhakhtar loo diro, labada dhakhtarba loo diro. Marka kii psychologistna soo arko, kii healthigana soo arko. Kii psychologista hadduu yidhaahdo ninkan sax ma aha, hadduu yidhaahdo halaga saaro dadka, nin kala keensada dhaha. Kan markii yaanyo la yidhaahdaba bocor dhahay, naga saara. Markii bariis la yidhaahdaba baasta dhahay.
Wadamada qaar baa, doctor, waxay qaadaan, sheekha, waxay qaadaan aptitude test, waxa la IQ test.
IQ test, sax.
Marka askarta la qorayo iyo marka shaqooyinka la qorayo iyo qofka waxaa loo keenaa su'aalo, macnaha IQ qofkan intuu fahmi karaa.
Sax.
Macnaha aptitude test in laga qaado way fiicnaan lahayd, macnaha oo xitaa wadaniyadooda qaar baan xitaa waddanka daacad u ahayn. Waxaan arkay dad leh dad ammaanaya, macnaha dad raba inay waddanka ka go'aan oo calan gooniya samaystay, oo macnaha waa sharci darro. Soomaaliya oo dhan bay khatar ku haysaa arrintaas. Marka in macnaha qofku aniga ila Colow haddaad rabto, qabiilkayga ila Colow, laakiin Soomaaliya muqadas ha noqoto.
Allahu akbar, Allahu
Tan labaad, doctora, waxaan ku darayaa nin soo dagaalamay, xabad tuuray. Aniga waxaa noo qoran haddaan nahay America aan ku nool nahay, ninka maalinba hadduu xabad tuuray, nooc waalida inay ku dhici doonto jiday ku soo jirtaa 20 sano, 10 sano way soo soconaysaa lirada. Aniga waxaa nala baray psychology ahaan Soomaali in waali ku dhici doonto 20 sano hadda kadib, caadi u waalanayaan. Xabadaha dadkan iga sameeyey sunta way og yihiin, suntan dib bay usoo laabanaysaa layidhi. Hadda Shariif, Sheekh Shariif oo kale madaxweynuu soo maray, wax walba waa og yahay, wuxuu ku leeyahay Somaliland ictiraafay. Marka wuu waalan yahay, saas uu ku waalan yahay psychology ahaan, waa maskaxdii sax ma ah. Ninkan dagaal uu soo galay.
Waxyaabahaas waxaa ka mid ah madaxweynaha waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan oo kale, waa waalida dhaqanto waay waxyaabaha keeni kara, soo maa? Waa ya.
Marka aniga waxaaba dhihi lahaa ha lagu soo dara, ma waajib ah laga dhigo hadda kadib xildhibaanada labadaas caafimaad inay maraan, lasoo jeegaray sida CID da loogu diro oo nabad sugidda loo diro, loo soo sugo caafimaadkoodana ha loo soo sugo sida xildhibaano caafimaad qaba meesha u imaadaan. Madaxweynaha waa lagu sameeya. Donald Trump warqadii 5ta daqiiqa madaxweynaha qori jiray wuu qori waayey, wuu dhici lahaa, madaxweynimada waa laga qaadi lahaa. Waa loo qoraa la yidhi sida loola sheegay. Waxaa jirta caafimaadka markuu aado madaxweynaha warqad waxaa jirta oo la rabo 5 daqiiqa in lagu qoro, lagu bubuuxiyo. Warqadii wuu buuxi waaya la yidhi Trump. Markaasaa dhakhtarkiisiyaa lacag la siiyo oo la yidhi war hana ceebaynin, wuu buuxiyey dheh. Saacada kadib uu soo saaray, wuxuu wuu buuxiyey. Marka meelaha la mariyo waay dadka. Waana Trump waaba noqday, waa aragtay caruur oo kale uu hadlaay. Dhakhtarka wuxuu yidhi wuu buuxiyey, goormee leyd. Ummadda waxay rabeen in meesha lagu reeboba. Dhakhtarku uu yidhahdo war ninkii warqadda wuu buuxin waayey, ogaada. Marka lacag iyo wax buu qaatay ma aqaan, kolley lacag ma qaadano Maraykanku, waa mustaxiil baa la yidhaha in ninka uu qaato, maxay ahayd, laaluush. Laakiin waxaa la yidhi dimuqraadi uu ahaa dhakhtarka, Republican buu ahaa, wuu baasiyey. Marka madaxweynow, xildhibaanow, ha lagu daro qaybta caafimaadka, psychologiga iyo healthiga. Hadduu baasi waayo hala celiyo, hala yidhahdo qabiilow mid kale keensada, kan sax ma aha. Kan waxaa la leeyahay Soomaaliyaan weydiinay, Etoobiya nooga sheekeeyey, Kenyaan weydiinay, Uganda u galay. Marka taariikhda xataa Soomaaliya in wax laga weydiiye, la yidhahdo maxaad ka xasuusan tahay, maxaad u malaynaysaa, ilan baarlamaanku waa sharci dejiye, maxaa taqaanaa, wax uun la weydiiyo. Laakiin dadkan iska soo qulqulaayo waalan meesha noola soo geliyey, aniga waxaan dhihi lahaa in wax laga bedelo xildhibaanada qaabka loo soo xulaayo, in caafimaadka lagu daro.
Jazaakum Allahu khayr.
Waa arrin, waa talo aad u fiican.
Xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Dalkiinaad u hiiliseen waad mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka dhowro, Ilaahay ha idin dhowro insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijka maantayto. Wuxuu ku saabsanaa salaantii Generaal Cabdi Xasan Cawaale Qibdiid ee hadduu Ilaahay ku roon yahay dhul isla dhicista ahayd ee qaab sajuud ahaan u sajuuday jeerta ooman Siciid Cabdulaahi Deni. Aniga Siciid Cabdulaahi Daniel, gabar walaashay ah Dahabakiin la yidhaahdo ayaa waxay iga codsatay kelmaddan: waana gubtay Daniel, abtirkii rasmiga ayaad keentay, meel xun baadna gelisay. Ninku waa madaxweyne, maamul dhan buu madaxweyne u yahay, waa ku baryaynaaye nagadaa Danielshan. War Daniel waana gubtay baa layidhi, hurdala'aan bay nagu riday, Gurmud Qaranow nagadaa baa layidhi Siciid Cabdulaahi Daniel. Marka aniga kelmaddii ayada ahayd waan joojiyey, waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ayaan leeyahay. Walaalkeennii.
Dabagal dheer kadib waxaana loo xaqiijiyey inay saaran tahay. Waa nin qolfoof weyn inuu yahay, aad iyo aad u xoog badan oo qolfoof weyn, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay overdose of proteinka ku batay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dee calool weyn iyo hadduu Ilaahay ku roon gafuur weyn iyo madax weyn iyo qoor weyn iyo murqo waaweyn leh, sida amiirka khamiis la ekaada laga waayey baa la yidhi. Intii hadda Ramadaanka ka dhinnaa itikaaf buu ugu maqanaa, Imaaraatis buu aaday, halkaas ayuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay itikaaf uu meesha u aaday. Marka amiirkii waxaa la waayey baa la yidhi 3 maalmood waxaa la raadinayey ama dhowr habeen waxaa la raadinayey baa la yidhi khamiis Siciid la eg baa la raadinayay, jeerta ooman. Aniga ma bixinin jeerta ooman, khamiis asaga la eg baa la raadinayay baa la yidhi. Khamiiskaas sida lagu soo helay waa la tolay baa la yidhi. Niman expert ah oo tolmada aad u yaqaano ayaa tolay baa la yidhi. Runtii waxaynu u ekaysiiyeen khamiiska kii boqorku watay ha loo ekaysiyaa la yidhi. Boqorkii Boqor Makhtuum waa kan, boqorkii muxuu ahaa foosha xumaa reer Imaaraat waa kan, wuu daba taagan yahay, wuu ku qoslay jeertan ooban overdoseka ay qaadatay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay overdose of protein baa ku maqan. Qolyooyinkii murqaha waaweynaa ee jiimamka dheeli jiray ee borotiinada cabbi jiray ayuu la mid noqday. Ha iga raalli ahaado, xumaan ma ahan. Dad badan oo reer Puntland ah oo qaraabo ah oo ehel ah inay dhibsadaan baa laga yaabaa. Wixii dhacay waay waxaan sheegayno. 10kii dambe bishii Ramadaan wuxuu aaday Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu aaday meesha la yidhaahdo. Kanna waa anigi, calooshaydina waa taas, kolba dee waad aragtaan, kan waa anigi. Marka waxaa waaye miisaankan Siciid dhimis buu u baahan yahay in la dhimo. Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Caafimaad xumo weyn ayaa runtii soo wajahday Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha noocaas oo kalena waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, waa xaasidnimada, naxdindarrada, natindarrada iyo maskaxa caruur, cuntidii oon la qiyaasi karin, waxyaabaha maskaxda caruurta keeni karto. Yani cuntadu waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay, inaad jirkaaga kontarooshid baa loo baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan inaad iska ilaalisid, xuquuqda ummadda Ilahay inaad iska ilaalisid. Marka runtii arrintan maanta aan ku soo ziyaadinay maskaxda Siciid Cabdulaahi Daniel, waxaan loo xaqiijiyey maskaxda saaran Siciid Cabdulaahi Deni, astafurullah, Siciid Cabdulaahi Deni jeer tooman. Waxaana loo xaqiijiyey xaqiiqdii ugu dambaysa aan helnay ayaa ah 7 jir maskaxdiis inay saaran tahay. Baabuur motoor weyn ka waran oo 12 bustiin ah, gaarigana tankiis hadduu yahay 400 oo kilogaraam oo 12 bustiin haddaad saarto, ka warran adiga yaa gaari weyn, gaari weyn, sorry, gaari weyn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay laba bustiin, gaari weyn cadhamiidla ah, waa idin tusaalaynaya, gaari weyn ina taree ah, kunramoor ah, motoorka mootada haddaad saartid ka warran Soomaalaay, mooto bajaaj motoorkeedii, gaariga ina tareega oo raran kunramoorka ah, haddii mooto motoorkeeda la saaro, badeecadii la saaro, meel ma geyn karaa waay? Meel ma tegi kartaa? Meel ma geyn karto. May, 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 suuragal maahan. Marka Siciid hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa qolfoof weyn oo ina taree ah oo mooto bajaaj motoorkeedii baana saaran. Waa maskaxda carruurta, cid allaale ciddii wax fahmi karto. Annaka waxaan Ilaahay baana baray, daraasaad baan ku samaynay, dhakhaatiir baan u dirnay oo qiibta psychologicalka ay fahmi karto. Candhamiidle Boosaaso ka soo baxay oo Beledweyne rar u wado, sokor iyo bur iyo bariis iyo baasto wado, ilaa iyo shan motoor hoos la soo dhigay oo waaweyn, haddii mooto bajaaj ama mooto feesba motoorkeedii baan ku kaxaynayaa, suuragal ma tahay? Waa inaan fikirnaa, caqliga waa inuu shaqeeyaa. Madaxweynaha Puntland waa sidaas, maamulka Puntland madaxweynihiisa waa saas. Ama carow ama xanaaq ama qayli aday kuu taallaa. Maskaxdana ditoorka noo xaqiijiyey ee cilmu nafsiga ku takhasusay, ditoorka kheyr Allah siiyo, walaalkay qaaliga ah oo runtii cilmiga Yani muxuu ahaa, soona bartay maskaxda bini aadamka ah wax badan oo ka mid ah. Siciid maskaxdiisu waa mid brain desire desireka ah oo yani muxuu ahaa midda wax walbo ay cabsida ku beeran, walwalku ku beeran, tuugnimadu ku beeran, caruurnimadu ku beeran, oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay ka daacad ah, sida Sheekh Qaasim uu noo sheegay qoraallada inuu qasho. Yacni maskaxdan waxba ma soo saari karto. Maskaxdan inay cilmi soo dhaliso oo ay keento fikrad ay keento oo hadduu Ilaahay kuu ron natural ah, maskaxdu inay keentaa loo baahan. Laakiin maskaxdu hadday qash ay ku korto, inay wax qashto, macallin iskool dugsi sare ama macallin jaamacadeed, alra'iis Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen warqadda uu qoranaya inuu qasho, saas u fiiriyo, saas saas inuu dhaho, saas wixiin waxaa lagu qoray afmaymay. Afmaymaygiina waa lahajad waaye oo weli lama baranin. Maxaa la samaynayaa? Wuu fahmi waaye. Cabdicasiis markuu la yaabay qoraalladiisa afkii maymaygu u beddelay si aanan Dani u fahmin. Dhuusmareebaa ka dhacay, Dhuusmareeb 2 bay ahayd, waad og tihiin. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo runta sheega, soo sax maa mise waa beentay? Waa xaqiiq. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanala garab galo. Annaka haddaan nahay Gurmud Qaran, Difaac Qaran, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan u midownay ummadda inaan badbaadino. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Hadhowna waa ku soo laaban doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay Daniyow, hadde kolba Ilaahay baa ku fashiliyey, annakan waa soo bandhignay. Wax badan oon qarinno ayaa ka badan oo halkan yaallo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ragga u dhow asaga Dani la shaqeeyo, bal caafimaadkiisa laga fikiro, cuntada laga hor qaado. Dad baa jiro cuntada waad ku dhirigtay jooji aan la dhihi karin. War waad dhirigtay, war calooshaadii tankeedii way dhaaftay, war caafimaad xumaa kugu dhacayso. Waa laga hor qaadaa dadkan oo handicapperada ah oo xanuunsan ee wada waalwaalan ee psychiatric ahaan, yani mental disorderka ah, cuntada waa laga hor qaadaa. Hadduu musqul galo, musqush in laga soo saaro way kama soo baxay. Xaarkii waa kaa dhammaaday, ma yaqaano. Yacni goor horuu ka dhammaaday xaarkii iyo wasaqdii, wuu dhex fadhiyaa, kama baxayo. Waxyaabahana loo xaqiijiyey waxaa ka mid ah Dani habeenkii sariirta markuu tago inuu boodboodo. Way og tahay haaskiisii, marwada way og tahay, khayr Allah siiyo, wax badan bay qarinaysaa, carruurtiis way og yihiin. Guriga dhexdiisu ku boodboodaa, wuxuu la boodboodana lama yaqaano. Waxaa noocaas oo kale inaan bannaanka soo dhigno ma rabno, laakiin annaka ka Gurmud Qaran ahaan waa ku dhex milinay. Waxaanaad u jeeddaan mar horaan ka quusanay. Qolfoof ayaa ummadda Soomaaliya wax ka sugaysaa. Qolfoof waay, waa qolfoof xaqiiqdii. Ninka maanta leh ciidamada hala kala diro, ninka maanta leh ciidanka Gedaha laga soo saaro Keeyaan hala keeno, yani ma caafimaad ma garat, wuu xanuunsan yahay. Horey aan u xaqiijinay anaga ka Gurmud Qaran ahaan waan xaqiijinay, ma garat. Ummadda Soomaaliyeed in badanoo ka mid ahna way nooga Soomaaliyeed way noo xaqiijinaysaa, wayna noo qiraysaa. Laakiin Dani ma caafimaad qabo insha Allahu tacaala 100%. Dhiigii cab Axmed Madoobe waa nin caafimaad qab, ninka daawadiisa aan furnay insha Allahu tacaala waa caafimaad qaba. Axmed wuu caafimaad qabaa, laakiin waa cadow waaye. Insha Allahu tacaala waa ku daba jirnaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamij kaloo xasaasi ah ayaa noo soo socdo. Way isku soo dibidhaceen halkan. Saad u jeedaan hadda waqtigan xaadirka ah 999 missed call ayaan haynaa. 999 missed call waad dareemi kartaa intay la eg yihiin. Waan idin tusaynaa, waa idin tusaynaa daqiiqaddii aan hadlaynay, saacaddii aan ku jirnay, waxaana soo gaartay 900 iyo hanadow. Aabbo, ma fiican tahay? Hee aabbo, live aan ku sug sug, live aan ku jiraay, tartiib tartiib, live aan ku jiraay, tartiibsada. Bal asaguna ha hadle, sug u kaadi adiga. Hanadow, hee aabbo, hee, ma ka hadle live-ka? Maasha Allah, waa wiil yaroo Gurmud Qaran aniga aan dhalay waaye. Insha Allah Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u daayo. Waa nin culus waaye, waa Hanad Ismaaciil. Marka 990, 990 missed call ayaa noo soo dhacay daqiiqadii hadda aan hadlaynay. Waa kan, waad aragtaa. Qaamiyaan siya sheekadii oo ninkii odayga ahaa ii sheeg adiga ee walaalkeenii muxuu ahaa Marshaala loo naxariistay oo kale ma siin karno. Saasay u qoran tahay, waad dareemi kartaan umayna. Waa 900, waa 999 missed call baa soo dhacay. Intaasoo dhan waxay xambaarsan yihiin informationo xasaasi ah oo gurmud qaran ka bixi doona hadduu Ilaahay do. Qiibteeni weliba YouTube-ka warbixino fara badan baa kugu seegeen. Subscribe saar oo halkaas insha Allahu tacaalaa xogo badan oo xasaasi ah ayaad ka daawan doontaan. Waad mahadsan tihiin. Soomaaliya Soomaali baa leh, dalka Soomaaliyeed insha Allahu tacaalaa, insha Allahu tacala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Cid aan ugu nixi doonno xaqiiqda ama aan kaga gaban doonno haba yaraatee ma jirto. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa walilxaqu walow kaana muran. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.